Bismillah, waan iska bilaaban doonaa. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaya. Horta marka koowaad, magacaygu Cabdulla Yuusuf, waxaanan ka mid ahay una asaasaha iyo organizerska madashan iminka aan isugu nimiye Tech Talk. Runtiina waxa weeye barnaamijkan caawa wada fadhina waa barnaamij qiimo badan oo communityga Soomaalida ee guudna wax kusoo daray, maxaan ku idhahdaa, si gaar ahaaneedna dadka developmentka iyo waxyaabahan xiiseeya uu khuseeya. Marka kulley barnaamijkeena inta markaa halkan ku cusub, waxaan doonaya saddex qaybood u kala qaado. Qeybta koowaad waxaan doonaya inaan biidnillahi kariim u sharaxo bal waxa weeye inteena halkan ku cusub waa maxay Tech Talk iyo ahmiyadda Tech Talk laga leeyahay. Qeybteena waxa weeye markaa dhexena inaan ku qaadano, maxaan ku dhahdaayey, Soaplang ama si Somali programming language iyo tiimkii markaasi sameeyey oo halkan inoogu sharfan oo aan doonayna markaa inaan bal iyagana ka wareysano barnaamijkaas. Inta ugu dambeysana waxaan doonaya inaan idinka idinku soo celiyo 53-ka qof ee halkan ku jira, si markaa ay bal iyaga laftooda su-aalaha ka dhex guuxaya ay si generalina u weydiin karaan dadka halka ku jira, si gaar ahaaneedna u weydiin kara markaasi waxaweye martida markaasi barnaamijkan maanta. Okay, bismillah. Horta marka koobaad, Tech Talk basically waxaan ugu magac darnay in waxa weeye community ay Soomaalidu wada leedahay, taasoo lagu share gareeyo amba lagu soo bandhigo barnaamijyo la xiriira technologyga, sida magaca ka muuqatabana markaasi lagaga wada hadlo markaasi waxyaabaha tech-ga la xiriira, amba trend ahaadaan oo markaasi baraha bulshada ee gaarka localka ee Soomaalida iyo kuwa internationalkaba trend ka ahaadaan, amba se ha ahaadaan wax markaasi loo baahan yahay in laga hadlo amba se loo baahan yahay in la fahmo. Marka madasha guud sideeda markaa visionkeedu waa intaas. Marka runtii virtual meetingka nimka caawa aynu isugu nimi waa kii 16aad, 15 hore ka horeeyay oo markaasi aanu qabanay, iyadoo markaa hadba qof aan markaasi filaynay inuu topican ka hadlayno markaa ku aqoon dheer yahay inaan kusoo casuuno. Marka taasi waa taas. Ta koobaad waxaan rabaa markaasi dhinaca chatka ee halkan iminka aynu ku jirno Google Meetka waxaad ka heli doontaa linkiga qeybta Discordka iyo qeybta WhatsAppka. Marka WhatsApp communityna waan leenahay oo aan markaasi ku share garaynay inta ugu badan announcementska amba waxyaabaha aan doonaya in la socodsiino communityga oo 750 iyo dhowr qof kor u dhaafay, haddii aan iminka dabaday wax kusoo kordhin. Maxaan ku dhahdaayey, sidoo kale Discordkana waa halka markaasi aan ku qabanno badanaa barnaamijyada aan update-kana ka nahay badanaa. Marka koowaad waxaan doonaya bal inaan mashaashadeeda la share gareeyo si markaa aad u arki kartaan bal Discordka iyo markaasi waxyaabaha ka socda ka hor intaana barnaamijka gelin. Alright, shaashadeedana inaad arkaysaan baan jeclahay. Inta aan arkayna qeybta chatka kusoo qorto markaasi aynu iskula eegno. Okay, haddaan tago qeybta Discordka, runtii qeybtan waa qeyb aan ugu talagalnay, maxaan ku dhahdaayey, in lagu share garayn karno barnaamijyo dhowra oo markaasi aan qeybta WhatsAppku noo saamaxahayn, ambase aan u kala qayqaybin karno category gaara, si markaa serverku oo kale ay u noqon karo meel dee markaasi faa'iido leh oo qofkii wax doonaya inuu share gareeyo iyo qofkii doonaya wax faa'iido labadaba soo dhaweyn kara. Marka basically koley dhowr dhowr barnaamijyo waaweyn baa ka socda, sida inaan bilownay full stack curriculum, kaasoo markaasi lagu dabagelayo qofka doonaya inuu wax isbaro, in markaasi tusaale kale la gacan qaban karo, lala yeelan karo virtual meetingno loo kaloo gaara oo inta Discordka ku jirto keliya u gaara, si markaaba looga jawaabi karo su-aalaha la xiriidha developmentku baranayay ambase system sameyntuu baranayay. Sidoo kale dhowr channel oo kale oo voice oo markaasi qaybska sheekooyin tahay, qaybi tech-ga waxyaaba la xidhiidha lagaga wada hadlo, qaybi study with me tahay oo wax lagu wada baran karo ambase tasks lagaga wada shaqeyn karo ayaan sidoo kale markaasi ku jira. Marka intaasumaa channelada u waaweyn oo runtii barnaamijyada markaasi aan usoo gudbino dadka communityga ku jira Tech Talk, marka waxyaaba badan naga saacida. Marka qofka u baahan inuu halkan kusoo biiro, linkiga waxaan dhigay qeybta chatka sidaan hore u sheegay, halkaasaanaad ka heli kartaa markaasi linkiga. Isla markaad click tirahdana markaasi waxaad soo heli doontaa, maxaan ku dhahday, serverkeena Discord. Okay, intaa markaan kaga imaado, markaa runtii basically Tech Talk waa intaasun si guud. Maxaan ku dhahday, waxaan markaa iska bilaaban doonaa barnaamijkeena. Waxaa caawa inoo martay Cumar Jibriil Cabdiqaadir oo ku magac dheer Cumar Tood. Badankiina inaad garanaysaa baan jeclahay. Waxaanu sidoo kale ka mid yahay teamka amase memberska kamida Soaplang Software Foundation amase SSF.
Oo markaasi gacanta ku haysa ambase teamkaas uu markaasi maintenancekiisa iyo markaa dib u update garayntiisa iyo ka shaqayntiisa uu gacanta ku hayo. Luuqadda koowaad aynu odhan karno waa first Somali programming language, taasoo markaasi offer garaynaysa ambase la mid noqon karta luuqadaha adduunka ka jira ee programmingka ah, oo markaasi ku qoran af qalaad oo markaasi dadkii soo saaray ee u dhasheen. Marka runtii waan ku faraxsanahay in 2025 oo kale lasoo saaro luuqad Somali programming oo afkaagii hooye aad ku qori karto oo computerka kula hadli karto oo waxyaabaha aad rabta aad ku gaadhi karto, si lamid a kuwii hore aynu isticmaali jirnay marka loo eego programming languageska kale. Okay, marka koowaad waxaan doonaya bal inaan iskiin baro ninka loo yaqaano Cumar. Waan idiin pin garayn doonaa. Cumar waa ninka halkaa ka muuqda. Soo dhawo walaal Cumar.
Waa dhowahay, waa mahadsantahay Cabdulaahi. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaa inaa fiicantihiin, xaaladiin okay tahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawo walaal Cumar.
Waxaan rajeynaa inaa codkeyga in la maqlo, in kale hay xaqiijiyaba.
Si fiican walaal, si fiican baan ku maqlaa. Okay, marka intaanan bilaabin, kolley barnaamijkeenani uu ka yar duwan yahay marka loo eego barnaamijyadii kalen hore u qaban jirnay ambase 15kii hore virtual meeting ee hore usoo qabanay, because kuwaasi content iyo presentation bay lahaayeen oo topics baa markaasi laga hadlayay. Marka badankeena waxaan garan karnaa programming language markay timaado inaan dee presentation saa u badan oo lagu qeexi karaa aanu jirin, oo mar walba process lagu barto oo markaasi la follow up gareeya ay leedahay programming language walbaaba. Marka kolley teamkuna qeyb documentation oo qurux badan bay ka diyaariyeen oo qof walbaaba akhrisan karo iskii. Laakiin caawa barnaamijkan waxaan doonaya inaan ka yar duwo oo aan ka dhigo mid aan Cumar oo kale su-aalo weydiin karo, isugu jira general, isugu jira luuqaduu dhisay, isugu jira qaar faniska ah oo aynu u baahanay inaynu ka ogaano un teamka. Isla markaana bal su-aalaha waxaan jeclahay aan soo diyaariyey inuun ay nuxur ka sameyn karaan barnaamijkeena. At the end of the meeting waxaan sameyn karaa idinkaan idinku soo wareejin doonaa insha Allah, si aad idinkuna markaa su-aalaha aad qabtaan aad Cumar weydiisaan iyo teamka markaasi lamid ee halkan ku jira. Marka Cumar, waxaan doonayaa walaal marka koowaad, si aan waqti badan ba inooga lumin, in aan bal ku weydiiyo su-aal ah: naftaada maxaad nooga sheegi kartaa wax informationa, specifically adiga Cumar ahaan, iyo goortii aad programmingkan bilowday, iyo sidoo kale wixii kugu dheliyey in markaasi aad Soaplang oo kale aad kusoo gabagabowso, amase aad caawa adigoo halkan nala jooga aynu Soaplang ka hadalno. Marka haddaan ku celiyo mar labaad, waxa weeye naftaadan yaro information oo kamid a programmingka wixii kugu dheliyey inaad bilowdo iyo markaasi bal Soaplang stagekeena keentay.
Alright, Cabdullah, waa mahadsantahay injineere. Waxaan ugu horeyn horta magacaygu oo saddexan waa Cumar Jibriil Cabdulqaadir Cumar Tood. Runtii waxaan ahay software engineer ku nool dabcan magaalada Muqdisho. Si guud marka laga hadlayo horta IT-ga aadan u xiiseyn jiray kasoo bilaabo 2019kii ilaa abta aan ku dhex jiro. Runtii wax markaan waxaan xiiseyn jiray marka classka waxaan ahaa markaas I think form four. So waqtigaasaa marka aan kusoo biray horta saaxada IT-ga ama technology-ga markii laga hadlo, anigoo dugsi sare ah. Then 20ga waxaan galay jaamacad oo markaasi runtii aan rabo ina markaas skillkay wixii aan sii horumariyo. Marka si guud marka 2022ga waxaan bilaabay in aan markaasi sameeyo barnaamijyo ama isku dayo badan si markaasi programming markaas uu xiiso iisa lahaaday. Then markii laga soo bilaabay 2023gii waxaan bilaabay inaan sameeyo ama aan ka qayb qaato mashruucyadan open sourceska, sida hadda ay ugu horeyso Soaplang. Ma ahan kii ugu horeeya open source aan ka qayb qaato, dabcan kuwo kalena waa jireen oo runtii unot ina aragteen in kale. So Soaplang marka runtii waxaan kusoo biiray ayadana ama bishii October 2024kii. So si markaas aan ugu qayb qaato ana aan ugu mid noqdo runtii teamka coreka ka ah ee Soaplang. Marka information good waa intaas dabcan. Waxyaabaha igu dheliyey runtii in aan programmingka barto waxaa kamid ah horta passionkayga. Runtii aadaan u jeclaa inaan wax develop gareeyo, inaan codingka runtii aan barto waqti xaadirkaas.
Si fiican, si wanaagsan weeye Cumar. Intii aan balbaadhayay Cumar waa kuma ka hor intaynaan isoo hor fadhiisan, waxaan arkay dhowr YouTube channel oo aad leedahay oo markaasi casharo muhiim aad kusoo gudbinayso. Marka bal waxaan ku weydiin lahaa, maxaa kugu dheliyey inaad bilowdo markaasi bal inaad u dhigi karto dadka Soomaalida waxa programmingka la xiriira waxyaabahaas?
Oh wow, that's a good question. Markii horta 2029kii marka aniga aan soo galay technologiyada saaxadda aan kusoo biray, waqtigaasi runtii YouTube inkastoo badanaa ay jireen, laakiin haddana way yaraayeen resource nagu filan ama aan isdhihi karniyoba haddii maxaa programmingka sidee u bilowdaa ama maxaa maanta sidee how marka. So markaas maxaa kasii fikiray, even maanta haddii aad sii barato oo meel fiican aad ka gaartid, berito maxaa kusoo kordhin kartaa, maadaama wixii hadda adiga maadaama baahidii ay aragtay baahidan ma dabooli kartaa? Marka waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa kamid ah waagaas oo runtii caqabad yar oo jirtay ahayd in resourcigii waagaas uu aad u yaraa, oo xitaa dib iiga dhigtay in 2023 markaas aan sii bilaabo program. Marka waxyaabaha igu dhiirigeliya waxaa kamid ah in la heli karo contentiyo runtii ka duwan tan contentiyadii hore ee Soomaalida inta badan ay soo geli jireen YouTube-ka inta badan. Aan markaas waxaan ku fikiray inaan insha Allah aan YouTube-ka bilaabo, aan kusoo gudbiyo contentiyada ama programmingka la xiriira.
Maasha Allah, maasha Allah, si fiican weeye. Cumar, inta ugu badan waa runa, way jiraan caqabadaha dhinaca la xiriira. Imika oo kale jaamacadaheena dalku inta ugu badan project un bay diraan, iyadoon markaa aanay dee waxyaabo aqoon oo dheeriya aan ardaygii looga dhigayn siduu systemka u samayn lahaa. Marka inta ugu badan marjaca loo soo noqdaaybo dhinaca YouTube-ka. Marka Hindidoo kale aan beriga hore odhan jiray, yani way naga qaateen suuqa, marka in qofku iyadoo gacanta la hayo tusaale kale system lala dhisi karo. Marka runtii waa wax qof walba markaasi uu waxtar kolley u noqotay ardayda jaamacadaha ku jira iyo kuwa kale ee u baahanay system laga iyaga laftoodu dhisaan. Runtii tal saddexaad aan doonayaan ku weydiiyo waxa weye, before aynan Soblang u gudagelin, waa maxay, sidoo kale maxay idinku qaadatay inaad ku dhistaan? Waxaan doonayaan ku weydiiyo, kolley team baa jira aad u bixiseen Soblang Software Foundation oo SSF usoo gaabisaan, oo kolley adiga iyo qaar kaloo badani ay ku jiraan. Teamka ka hor inteydaan bilaabin Soblang, ideadii sukan keentay maxay ahaydee tusaale kale istirahdeen walahi idinkaa malaha ugu wanaagsan inta contributions ka noqon kara amba bilaabi kara?
That's waa mahadsan tahay. Horta idea-da ka dambeyso Soblang inay imaado, waxaa inta badan horta Soblang team intaanan ka hadlin, so waxaa jira horta caqabad waxaa taagan markii la baranayo codingka generally ama programmingka. Actually waxaa lagu bartaa luuqadaha Ingiliisha lagu bartaa inta badan. Marka waa su-aal aniga marka isweydiinaya, sababtoo waxaa laga yaabaa qofka marka dugsi sar uu kasoo baxo, inta badan manhajadeena Ingiliish ay ku baxaan, haddana Ingiliiskii macnaha si wanaagsan uma naqaano oo luuqadii uma diyaarsanin. So maadaama wadanku uu yahay wadan inta badan Soomaaliya loogu hadlo oo aan jirin dad ajaanib oo aad kula sheekaysan jirin, aan la heli karin waqti xaadirkaasi. So marka waxyaabaha nagu dhilis waxaa ka mid ah, marka ma samayn karnaa luuqad afkeena hooyo ku qoran, anaga aan adeegsanayno, anaga aan samaysan karno, oo micnaha keywordska iyo terminologyga aan programming u isticmaal lahayn ma build garay karnaa? So yeah, Master Sharifuddin aan inta badan core-ka ahaa oo lead garaynayo projectgaasi tan iyo markaan isbarnay oo 2023gii, oo runtii projectgaasi in badan dhihi jirinayo we can do, arrimahan waa samayn karnaa, sax waaye, oo programming language Soomaali ku qoran. Marka dabcan mar bay ahayd riyo, hadda waa reality, insha Allah mar dhow way soo muuqan doontaa. Marka yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Runtii aad baan de idinku mahadnaqaynay anigii 60-ka qof ee halkan ku jiraaba in de laisku dayi karo bal in wax Soomaali gaar u leedahay la samayn karo. Runtii marka Soblang laga hadlayo amba Somali programming language ee kelmaddaa la maqlo, inta ugu badan marka laga hadlayo bilowga qofka aqoontiisa guud ee primaryga amba KG-ga kasoo bilaabmaysa ilaa inta uu soo gaadhay heerka jaamacadda, badanaa waxaan kusoo dhiganaa amba af Carabi amba af English. Marka waa wax mixture noocaas oo kale ah, qofku marka wuxuu la soo qabatimayaa in wixii marka la dhiganayo la sharaxo, kabacdina loo macneeyo luuqadii inta English laga keeno Soomaali loo keeno. Marka la keeno wax Soomaali ka bilaabmaya oo aan sharaxaad qofkii uga baahnayn, badanaa dadku waxay dareemaan inay waxaasi yar yihiin, qariib oo kale, because lamuu qabsan inuu dhigihiisu marka koowaadba Soomaali maqlaan, ambase waxa weeye qofku ibni aadan ahaan uu la qabatimo markiiba Soomaali. Marka waan dareemi karaa mushkiladaha idinka soo qabsan kara dadka gudaheeda markaad kaga sheekeynaysa inaad leedihiin, ambase developmentka dadka ku jira niga Somali programming language maxaynu yeelan weyne. Marka waxaan isweydiiyey, talow ma jiraa Cumar iyo tiimkiisa wax qabsaday oo tusaale kale qof ay ku yidhahdeen niya waxaan isleenahay aad dhistaan Somali programming language, oo markaa lagu qorayo dee af Soomaaligeena, haddii oo kale shaqada ii qabo oo kale, ii soo celiyo oo kale, marka ereyada syntaxka laga hadlayo. Marka Cumar oo kale ma jiraa bal iyo tiimkiisa wax qabsaday oo reaction yacni dad ka bixiyeen oo kale oo la xidhiidha markii ay sameynayeen Somali programming language?
Oh, waa runtii way jiraan horta. So horta mashruuc walba markaa keentid, Waa natureka humanka u samaysan waay. Dabcan dadaa kugu dhegaayo, dad waxaa laga yaabaa inay meel kale ka arkaan, ileen biniaadamka waxaa waaye meelo kale oo kala duwanay wax ka fiiriyaan. Laakiin muhiimadda waxyaabaha aan aad kula yaaba waxaa ka mid ah, so meel ka mid ah social media Soblang ay ku leedahay baraha bulshada, I think Twitterkan, Facebook inay helaan jeclaa, waxaan kusoo post gareynay post. So commenti waxaa arkay runtii aad ii cajiib gareeyey oo aan la yaabay xitaa. Commentigaasi wuxuu dhahayay macnaha luuqadan idinka aad samayseen wax aad soo kordhiseen malahan, sidee luuqadiina ku lahaatay control structure ama conditional statements waxa la yidhahdo, sidee ku lahaatay? Luuqadan waa luuqad Python u eg, waa luuqad noocan oo kale. Marka waxaan dhahay maxaa khaldan? Marka ninka waxa soo qoraya, qofka soo qoraya waxaas profilekiisa si fiican usii galay. Waxaan inta badan titleka u qornaya PhD inuu micnaha hadda uu sii qaadanayo. Marka arday caadi hadduu iska ahaa lahaa waa nothing, wax ma ahaan lahayn. Waxaa laga yaabaa in weli saaxadii uu ku cusub yahay, xoogo confuse uu ku dareemayo programming languagekii basically uusan u fadhinin, uusan hayn. Taas waxaa dhihi lahayn, wow, is okay, wax oo problem ma keenaysa. Laakiin titleku uu xambaarsanaa iyo qaabka erey bixintiisu waa waxaan la yaabnay runtii aniga iyo tiimka markaan isfadhinay oo aan dhahnay si camal Jarsanaya.
Ya, waan dareemi karaa, waan dareemi karaa. Way jiraan inta ugu badan. Waxaa la yidhaahdaa horta dadka motivational speakerska ku badan ma yihi, laakiin marka laga hadlayo in barnaamij la bilaabo oo kale amba wax cusub oo kale aad bulsho u keento iyadoo qariib ku dhex noqon doonta, reactionka aad la qabsanaysaa wuxuu noqonayaa wax yani runtii aad kaaga waxa weeye kaaga yaabiya. Marka runtii taa waan dareemi karaa. Waxaan doonayay bal inaad iiga jawaabto waa maxay Soblang. Qof ku cusub Soblang oo kale ma u sharixi kartaa waa maxay Soblang?
Simple, si fudud. Soblang horta waxay u taagan tahay, I think SO da waxay u taagan tahay waxaa waaye dabcan Soomaaliya inta hore aan kasoo qaadan waaye.
Waayo.
B da iyo L-ka iyo A da iyo N-ta iyo G dan waxaa waaye marka programming language si guud. Soblang marka waa Somali programming language waaye, right? So marka waa luuqadihii hadda idinka waxaa taqaanin Python iyo JavaScript, C++, Java aa soo aragteen. Waxaa laga yaabaa luuqadahaas badankooda inay ku qoran yihiin English. So luuqadda Soblang marka ayada maxay tahay? Soblang waa luuqad afkaaga hooyo kugu qoran. Simple, waa intaas oo aad ku fahmi kartid luuqadii hooyo aad u dhalatay bis. Alhees oo waxaa jira oo inta badan aan u isticmaalno dhis software adigoo adeegsanayo afkaaga hooyo.
Maasha Allah.
Simple as that.
Way kolley luuqad marka la dhisayo, intayna halkan ku jirta ee garanaysaa kolley stage marxalada bay kala maraan. Marka wax gaara bay markaasi miiska keentaa inta ugu badan. Marka waxaan is weydiinayay Soblang ma waxay ku dul dhisan tahay luuqado ka mida luuqadaha ay naqaano, mise waxa weeye completely self built oo waxa weeye iyadu wax luuqad ay ku dhisan tahay ma jirto? Marka habla waxaan is weydiinayay maxaa ka mida luuqadaha la odhan karo Soblang way ku dhisan tahay?
Okay, Soblang luuqad waliba horta waa lagu dhisi karaa ayada naftirkeeda, laakiin ayada waxay inta badan ku dhisan tahay hadda Python iyo C++ ay ku dhisan tahay, sida JavaScript iyo Python oo kale.
Okay.
Iyo Rust way ku dhisan tahay ayadana. Python iyo Rust iyo C++ intaasaa u isticmaala hadda dhismadeeda.
Okay, way sidee Soblang behind the scene u run garaysmi kartaa? Yani ma waxa weeye compiled language ba, ma interpreter language ba, ma browser based ba? Maxaan odhan karnaa Soblang wey?
Okay, Soblang horta labadaba le way taageertaa, both compiler iyo interpreter. So hadda versionska soo socda insha Allah waa qorsheynaynaa inay webka ku run gareysmato hadduu ila raali ka noqdo, laakiin hadda versionka inta badan waxaa inta badan ay ku run gareysmo doontaa CLI, waxay dhahaan command line interface kay ku run gareysmaysaa insha Allah.
Okay, marka markeeda hore based webeedaan taagin web based iyo waxyaaba la xiriira amba browser based, waxa weeye waxaad ku bilowday inay environment gaar iyadu lahaato ku run garaysmanto.
Of course, ha hadda ilaan maadaama hadda luuqadii weli ay anaga aan wadno in horumarin badan la sameeyo, sidoo kale markii si toos loo soo saarana dabcan communityga lagu fasaxo wixii markaas qof walba uu ka qayb qaadan karo, wax uu kusoo dari karo. Laakiin insha Allah version soo socda waxaan rajeynaynaa in xitaa third party library waxyaabaha la xiriira ee Soblang aad ku dhex isticmaali kartid, walow xitaa in aad u isticmaali karto Soblang aad luuqad kale inaad ayada xataa ku dul dhisto Waxyaabaha aan rajeynayno sida markaad Sublime haddii aan uba waxaan hadda inta badan hadda aan ka shaqeynayna versions soo socda oo markuu minorka dhaco oo kale, waxaan hadda qorsheynaynaa in aan kusoo darno SuperScript. SuperScript waxaa waaye waa runtime oo browserka lagu run gareyn doono luuqadda inaad ku isticmaasho adoo Sublime isticmaalaan weliba afka.
It's 21:30.
Okay, marka waxaan isweydiinayay bal iminkoo kale Sublime, is it fully open source? Ma wax qof walbaaba ka qayb qaadan karaa, mise basically imika waxay ku kooban tahay SSF keliya inay markaa maintain gareeyaan oo ay update gareeyaan?
No, anyone, meel alla meesha dunida ka joogtid, Soomaali joog, qurfaa joog, qof walbo fork wuu dhaha karaa. Sidoo kale wax wuu ka bedeli karaa. Haddii ID yar uu hayo, xitaa uu arkay method luuqad kale uu kusoo arkay, uu isleeyahay, "Niman yahow, Sublime team haddaan nahay, barnaamijkana wadnaa," feel free. Macnaha qof ay u xiran tahay ma jirto. As anaga as team ahaan ma marka waa open source aragta magaca, macnaha wax xiran ma jiraan. Qof walbaa ka qayb qaadan kara meel alla meesha joogtid.
Okay, maasha Allah. Inta ugu badan marka open sourceka laga hadlayo, still Soomaalida waxay u qabaan inay dee qof gaara still usii tahay. Marka imika kale aniga lafteeda waxaan ku celceliyaa in barnaamijkan Tech Talk in caawa isugu nimi uu gebigiisuba full yahay open source, aanu shaksi gaarana ku koobnayn, oo tusaale kale haddii teamka imika for now run gareeya ay hawada ka baxaan, in dee cid kale lasii wareegi karto oo markaasi geyga Soomaalida meel walbay joogaan matalaya, runtiina wax ku darsan karaan sidoo kale marka la eegayo communityga dhexdiisa. Marka open sourceka oo kale de way jiraan koley dad hore de marketka ama sumcadda ka yar xumeeyey wax open source ahaa, laakiin inta ugu badan waxaan rajeynaya inay Sublime noqoto luqad markaasi contributionkeeda cid walbaba ka qayb qaadan karto, si wixii marka aynu u fogeyn karno oo aynu luqadeennii ugu fudaydin karno dadka hadday doonaan baranaya developmentka, hadday doonaan imika kusoo biiraya oo aan meel ay ka bilaabaan garanayn, inay ku bilaabi karaan. Runtiina inaad
Adduunka hadda inta badan waa open sourcega aad u taageeraa macnaha, walow anaga hadda wadankeena uu aad ugu yaryahay, maadaama wadan qarniyadii u dambeeyey uu runtii dagaal sokeeyey, waxyaaba ay haligeen, inkastoo dhankaas technolojiyadan hadda xooga ay koriimo badan, ay garowmin badan ay soo sameynayso. Dabcan waxaan rajeynaynaa in sanadaha soo socdan ay arrinkaas kasii horumarto, laakiin waa very important runtii in barnaamijyadan open sourcega il gaar loo hayo. Dabcan xitaa wuxuu GitHubkaaga kuu muujin doonaa in meelo fiican aad kasii gaarto oo profile strong aad dhisato. Marka open sourcega dabcan wax yar ma ahan, waa experience sii socdo, waa qofkii open source ka qayb qaata waa waxyaabo badan oo ka faa'iidi doonaa.
Maasha Allah. Okay, waxaan markaan documentationka Sublime ku jira arkay inay tahay static iyo dynamic labadaba, amba haddaan si kale u dhigo inay static and dynamic typing tahay. Luqadaha imika Python oo kale iyo JavaScript oo kale waxay friendly user amba dadka beginnerka friendly ugu noqdeen amba si ay usoo dhaweeyaan ay kusoo jiitaan waa dynamic typing ay badanaa kusoo ay dadka markaasi u fudaydiso. Maxaa ka dhigi kara Sublime inay labadaba qaabisho? Sidoo kale ma la odhan karaa waxay caawimaad u noqon kartaa dadka beginnerka ah ambase intermediate-ka ku ah markay developmentka systemyada timaado?
Of course, yeah. So horta statically iyo dynamically luqadaha inta badan horta waxyaabaha horta unique ay ku tahay horta Sublime, oo markii loo fiiriyo maxay unique ku tahay haddii la isweydiiyo, xitaa waxyaabaha runtii ay kaga duwan tahay waa programming kale, maadaama su-aalaha inta badan nagu soo laabanaya ay kamid tahay luuqadaha kale maxaa dheertihiin. By the way, halkan waxaan ugu sii faa'iidaysanaa inta badan asxaabta oo reactionka bixiya inta badan ama commentiyada soo qora, su-aalaha isweydiina waxaa kamid ah horta dhibaatadan waxaan umalaynaa, I think waa jaamacadaha. Actually jaamacadda sideeda buxay ardayga bartaa ama qofka markuu saaxada programming uu ku cusub yahay just inay syntax ay soo barto. Okay, so syntaxku waa luuqadda hab qoraalkeed. Waa hadda Sublime haddii codekeeda aad qoraysid, insha Allah waa arki doonaa sample code yar oo noo soo daabici doono. Marka luuqadaha waxay ku kala duwanaanayaan wax syntax la yidhahdo. Marka dadka badan isku khaldaan, haddii maanta aan if statement aan u bedel afka oo ma ahan in luuqadii dhan oo micnaha kii ahaa, laakiin scientifically luuqadaha way ku kala duwanaanayaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa hadda loop oo Python ah iyo loop Sublime si loo qoro inay ku kala duwan yihiin, isku mid ma naqanayo. Marka scientific waa lagu kala duwanaanaya. Marka luuqadda sababtay u taageertay hadda oo in dynamic iyo static loo kala qaato, sababtoo ah qofka hadhow inuu dareemo flexible, labadaba kuu yaqaan inuu ku isticmaali karo, simple.
Sax. Mr Sharif muddo wuxuu soo qoray, haddaan u yar akhriyo tiimka, si fudud ayaad door u adeegsan kartaa for dynamic. Haddaad static rabtana waxa weeye Aad heli kartaa garbage collector ama third party la-aan ayaad samayn kartaa static. Runtii intaa ku jiray documentationkiina waxyaabaha ay soo jiitay bay kamid ahayd oo igu qasbay inaan bal su-aalaha ku daro in la wada heli karo luuqad labadaba support garanaysa, static iyo dynamic. Marka runtii waana wax de soo jiidasho laho, qofka beginnerka ana dynamic uu kusii bilaabi karo, qofka israahda hadhow de yani malaa C++ oo kale iyaba ayaa dhinaca static waxyaabaha ku fiicnaana dee isku dayi karaba isagoo SoapLang isticmaalaya.
Hadalkiisa uu dooran karaya.
Runtiina waa shaqo aada u fiican. Marka imika laga hadlayo in la dhiso programming language, saad sheegtay kolley syntaxkun bay waxaan jira oo dhan ay ku kala duwan yihiin iyo siday memoryga ula shaqo galaan ambase markaasi spaceka aad wax ku store garaynayso. Laakiin SoapLang markay timaado, kolley specifically markaan Soomaali ahaan ka hadlayno, marka laga imaado challengeka outside-ka kaaga imanaya, challengeka developmentka haddaynu eegno, kolley technical issue baa ku qabsaday adiga iyo teamkaagaba markii aad dhisayseen. Talo media laba ma nooga sheegi kartaa haddaad xasuusato technical issue idinku waaweynaa idin qabsaday markaad dhisayseen programming, si bal aniguna aan u dareemi karno weygii iyo dhibteydii aad kasoo marteen samaynta luuqadan?
Horta basically caqabadaha way badan yihiin. Waxyaabaha ugu horeeya horta waxaa ka mid ah erey bixinta. Kow, horta erey bixinta waa very important, sababtoo ah annaga hadda markaa fiirin asa Soomaali ahaan waxyaaba badanaa restricted naga ah. Xogteena inta badan internetka ma taalo, luuqadii Soomaaliga naftirkeeda u baahanba in horumarin ballaaran lagu sii sameeyo. So caqabadda u horeysa waxay ahayd aan la dhiilgareynaynay runtii erey bixintaasay ahayd, oo in runtii ereyo ku habboon loo isticmaalo, although ilaa hadda xataa aan raadinayno ereyo kaloo luuqadda aan kusii horumarin karo, maadaama generally syntaxkii iyo programmingkii in af Soomaaliya loo bedeli rabo, ereyo qaarna aad u raadisid ereyga ku habboon oo saxda ah. Kaasuu ahaa midka u horeeyo. So luuqadda horta in la sameeyo waa inta badan waxay ii sheeg erey biximaha resourciga. Marka intaas hadda waxaan isleeyahay caqabadda ugu weyn inay ayada tahay naga horima.
Koley erebixintaas way jirtaa. Aniga lafteeda mar aan ku jiray documentationkiina waxyaabaha aadka iga yaabiyay ereyada kamid ahayd. Horta badankeedu waa hesheen runtii, laakiin still waxaan isweydiiyay waxaa ku jirta, ma dhoween kolley ugeli doonaa qaybta codeka, laakiin waxaa ku jirta qaybta iminkoo kale markaan if amba control structureska isticmaalayo, dooro oo kale haddaanan qaldanayn, mise variableka ee dooro, dooradoo kale halkay ka timi baan isweydiinaya, inkastoo in lahjad ahaan dee inta ugu badan kala fognahay ba kala duwannahay, laakiin generally bal dooro maxay halkay ka iman kartaa waad is leedahay?
Door micnaha door I think waa marka variable le variablekii lagu translate lagu sameeyo un variable abuuro door. Haddaa aragtid doofaar, halkii aan ka dhihi jirnay hadda JavaScript codekeeda oo kale let name wax oo kale ma u bixi jirnay door, variable namekii markaas waxaa ku shubaysaa data typeka ama nameka wuxuu yahay. Door muhiimadiisa markaas waa marka keliya inaa variable abuurtid.
Initializing variable.
Magaca variable u taagan tahay macnaha.
Si fiican. Niyow, runtii caqabaddaa waan garanaya inay idin qabsanayso marka laga hadlayo inaad heshaan right Somali words la xiriira dhinaca developmentka. Maxaan ku dhahdaye, waayo inta ugu badan dee malaha luuqadeena xilligii ugu dambeysay la qoray si generally marka laga yimaado gobollada u kala baxbaxaysa 1970 bay ahayd. Marka runtii waana xilliyadii dee ugu horeysay baan malaynaya, oo imika dee intaasoo eray oo kale oo markaa lagu sii kala duwanaadaa jira fara badan. Qofka marka
Doorsoome aa laga soo gaabay af Soomaali ahaan markii laga hadlo variable, doorsoome ay dhahaan.
Doorsoome.
Door aa u qaadanaysaa.
Constant.
Doorsoome basically.
Okay. Marka runtii kole waxaan rajeynaya in documentationkiina bal idinkoo markaa right Somali wordska raadinaya in bal sida ugu fudud yani aad ugu dhigi kartaan dadka aniga iyo markaa ay la midka ah, si ay si yaroo fudud ugu akhrisan karaan. Koley qeybtaas waa qeyb ka mid ah, laakiin sidoo kale ma la odhan karaa, inkastoo dhici karta inaad raacdeenba syntax designka luuqadaha kale, syntax designka markaad wadeen ma idin qabsatay wax yani idinku cusub oo kale, tusaale oo kale, si aad dee Soomaaligiina ula Soomaalidii communitygiina aad ula waafaqdaan, sidoo kale aad luuqadna u dhistaan syntax designka markaad dejinayseen, mise waxaad raacdeen kay standardka caadiga luuqadaha adduunku badan ay ku dhisan yihiin?
Waa horta markii luuqad taa horta runtii luuqad markii la sameynayo, luuqadaha horta inta badan waxaa jiro structure ay raacaan. So marka anaga inta badan waxaan ka fikirayna ma maxay noqotaa structureka Python. Hadda qaab haddii loo fiiriyo, qaab waxaa kasoo qaadanay Python, qaabna waxaa inta badan laga soo qaaday maxaa lahay JavaScript. Marka waxyaaba badan oo lasku dara, laakiin SoapLang waxay leedahay syntax ayada u gooni ah oo runtii oo aad u fudud oo la fahmi karo.
Okay, waa runtaa. Okay, marka imika Soaplang aan eegayay 2.0 baa soo socdaa tirahdeen, version 2.0. Koley features qurux badan oo dee aad xusteen baa jiray, laakiin talo ma jira hal feature ood leedihiin kaasaa runtii aad moodaa inuu yani game changer noqon karo marka la eegayo inuu soo jiito dad badan si ay u isticmaalaan Soaplang? Midh iyo laba mid nooga sheegi kartaa bal featureskaas leeda way soo socdaan anigu waaweyn?
Wallahi horta luuqadda horta versionkan hadda I think midka ku xiga aad u xiiso badan kan hadda. Basically luuqadda structurekeeda iyo horta in la abuuri karo variable, inaad runtii samayn kartid, maxaa la conditional statements key functions inaad abuuri kartid, objects inaad samaysan kartid, dhammaan horta intaas hadda aad aan focuska u saarnay. Dabcan waxaan rajeynaynaa versionada kale soo socda. Waxaa marka waxyaabaha aad ku xiiseyna aan ku rabno, aan sameyn rabno, waxaa ka mid ah in SoapScript ay soo baxdo oo runtii webka lagu run gareyn karo, iyo inaan u isticmaali kartid xitaa in aad backend iyo waxyaabahaas integration aad la sameyn kartid ama runtime ay lahaan karto.
Maasha Allah.
Marka hadda inta badan structure basically iyo waxyaabaha hadda ugu muhiimsan luuqadda, qofku markuu inta badan baranayo waxaa la programming basic marka hore xoog isku saar, laakiin hadda everything oo basic ah oo programming luuqad coding ama program loogu talagalay ay leedahay Soaplang way leedahay jirtaan. Insha Allah versionkan soo socdo bardhowna aan usoo dayi doono as beta version ahaan hadduu Ilaahay raali ka noqdo.
Okay, way marka imika laga hadlayo Somali communitygan dhinaca developmentka weliba amba system samaynta, way jiraan caqabado fara badan oo qofka qabsata, amba ha ku cusbaada inuu system samaynta barto, amba ha ku dhex jiro, amba se ha ahaado qof meer sare ka taagan. Talo ma nala share garayn kartaa, mar haddaad in badan dee ku dhex jirtay, sidoo kalena macalin ahayd, dhowr caqabadood oo la odhan karo Soomaalida guud way wada haystaan, ambase barriers ha ahaataana dhinaca developmentka barashadeeda iyo ku dhex jirkeeda iyo markaasi system samaynta?
Haa, horta caqabadaha way badan yihiin dabcan. Horta waa caqabad way imaanayaan markasto, caqabad la-aan ma naqanayso, sababtoo haddaysan caqabad aayadda Qur'aankaaba jirtayba eed falaqataxama alcaqaba, caqabad la-aan micnaha maba jirto. Waxyaabaha horta inta badan aan ka fikirin waxaa ka mid ahaa, horta waxaan rabnaa inta badan mid kamid ah teamka Soaplang inta badan waxay dhahaan afqala oo Ismaaciil inta inuu joogaa rajeyna, dabcan asagana teamku kamid yahay. Marar qaarna waxaa waaye abwaankeena waaye afqalaad aqoonta ma ahe maya uu noo dhihi jiray. Marka in afkaaga hooyo aad runtii wax ku barato waa wax ka fiican male. Marka waxyaabaha inta badan aan ka guuraynay ahayd, maadaama sida hadda ay sheegtay basically YouTube marka wax ka baartid oo Hindidii ay kaasoo horbaxay, marka Somali community oo weliba luuqad Soomaali ah oo ama conceptya la xiriira community aan basically generally Soomaali la heli karo macnaha waxyaabaha inta badan aan ku fikirno.
Way Ismaaciil halkan aan ka salaamayaa. Way jiraan, waa run, afqalaad aqoonta miyaa? Koley abwaankiinana aad baan u salaamaya. Koley abwaankiina wuxuu isku muujinaya qeybta documentation ka rajeynaya, insha Allah waa inuu ereyo badan bedelaa, haddii kale waa inaan kala noqono magaca abwaan. Ismaaciil Qaasin halkan aan kaa salaamaya walaal. Kolley waxaa jirta wax barnaamij walboo la bilaabo qofku heer mar buu gaadhaa heer ah niyo malaha waxaani maaha meeshii loogu talagalay aad malaha joogtaa, amba waxaanaad qabanaysaa maaha malaha wax sax, ma give up garaysaa amba ma isdhiibtaa, iminkaad dhowdahay. Way jiraan marka caqabado kolley qofka mar walba heer walbuu taagan yahay gaadhsiiya. Marka adigii teamkaaga inkastoo kolley dhowr qof tihiin oo aanu shaydaan idinsoo kala dhex geli karaan, haddana ma jirtaa xilli aad martabadaa gaadheen oo istirahdeen, "Niyow may wallahi waxan inaanay shaqaynayn baan u malaynaya, because dadka JavaScript bay iminka la qabsadeen, dadku Python bay la qabsadeen, jaamacadaha Python iyo JavaScript baa lagu dhigayaa, malaha halkani ma aha halkii saxda ahayd"?
Oh, Injineer Master Sharifdiina wuxuu dhahaa horta markasta inaa wax isku dayo horta waa muhiim u dhahay. Wax kale oo micnaha ani aan samayn karo oo aan u laaban karo ma jirto. Micnaha horta muhiimadeena waxaa waye aniga inaan wax try garey karno horta. Hadhow ileen waxaa imaanaysa su'aal ah: maxaa soo qabatay? Ileen technology ku dhex jirtay intaas sano, maxaa kusoo kordhisa waaye, maxaa qabatay? Su-aasha waxay tahay waxaanaan sameeyey ani ama ha shaqeeyaan ama ya shaqeeyaan, adduunkana way ka jirtaa dabcan. Muhiim maa waxa marka in marka hore ay kuu kacaan, laakiin waxaa muhiima marka hore inaad wax isku daydo oo aad isku day muuqda la timaado, dan bulshada aad la timaadid, markaasi waxqabadkaagana si loo arko. Taas inta waxyaabaa intana dhiirigeliyo. Anaga inta badan ma sameyno macnaha waxyaabaha oo negativeka maba inta badan isku sheegno. Waa team runtii dhan kasta I think strong ka ah. Marka waa ka maba give up gareynaba wixii markaas insha Allah aan samayn karno. Dabcan waxaan la samayn karin malaha bu aan aaminsanahay. We do together.
Maasha Allah. Imika de kolley inaga lafteena malaawa markii koowaad aynu ismaqalno, isna soo hor fadhiisano. Marka gidib maanta ilaa gelinkii dambe ilaa imika waxaan ku jiray inaan xog ka ururiyo bal teamka SSF oo kale, Cumartood oo kale, maxaan ku leeyahay, Sharafdiin oo kale. Marka runtii waxyaabahan coderkiina ku dhex arkay waxaa kamid ah GitHubkiina inta open source, inta markaa publica taalla. Ka hor intaana bal dee aan su-aalahaygu aanay maalayacni iska noqon, waxaan arkay badanaa codekiina waxaad u badan tihiin qeybta la dhahdo JavaScript ecosystem ambase Python oo kale. For example oo kale, Sharafdiin oo kale labadaba uu contribute gareeyey. Adiga laftaada Python waan kugu arkay, JavaScript waan kugu arkay. Marka waxaan arkay inay tahay malaha meesha cidda saxda la weydiin karo. Imka qof walba oo imaada dhinaca developmentka waxa lagu qasbaa inuu qeybta website-ka ka bilaabo runtii. Marka aragtiyo way ku kala duwan yihiin. Qofka totally isagoo socda ma iska noqon karaa backend engineer amise backend developer, mise waa inuu soo maro yani HTML iyo CSS iyo JavaScript, kabacdi webka ku bilaabo, website dhiso, kabacdina amba Node ha sii wado amba Python ha qaatay, qeybta server side-ka uu wareego? Marka bal taladeed siin lahayd tusaale hadday jiraan dad halkeenan ku jira caawa oo doonaya inay bilaabaan ambase bilaabay oo bilowgii taagan, taladeed siin lahayd markay timaado dhinaca developmentka inay halkee ka bilaabaan? Se labada scenario keebaad isleeda uu fiican yahay inay ku bilaabaan?
Good. Waa runtii su-aal aada u fiican. Horta dooro horta wadada adi aa rabto inaa aadid horta, maadaama markii lasoo galo ama saaxadan computer science uu aada u weyn yahay. Dabcan qof walbo ha ogaado horta meeshuu ku fiican yahay. Hadduu general codingka ka xiiseynayo, hadduu dhankan cyber security iyo waxyaabahaas xiiseynayo, haddii databaseska waxyaabaha xiiseynayo, marka qofka asi inuu doorto meeshuu aro. Marka haddii lacala web developmentiga aad dooratid, dabcan waxaa jiro structure la raaco oo qofka markaasi waagii hore hadda intaysan JavaScript aysan lahaanin backend inta badan aada looma isticmaali jirin, oo mar hore JavaScript waxay ahayd dabcan luuqad keliya client side ahayd oo webkay ku run gareysmaysay, oo interaction lama aysan sameyneynin sida serverska in data server lagaaga doono ama xog kaaga soo laabato. So markay Node.js soo baxday, runtii waxay yeelatay community badan, libraries badan. Hadda millions of libraries ay leedahay luuqada JavaScript. Waana dabcan saa aragteen scenario laga sameeyo ama markii aad Stack Overflow aad booqataan websitekaas, inta badan wuxuu sameeyaa survey, waa luuqadaha 5-tii san u dambeysay kaalinta koowaad ku gelaysay luuqada loogu isticmaalka badan yahay. Dadka waxay isku qaldaan Python. Python luuqada runtii la isticmaalo waaye oo ayadana popular waa, laakiin way ka caasanta, laakiin isticmaal haddii loo JavaScript madax waaye. Marka in runtii uu barto tusaale HTML iyo CSS inuu kasoo bilaabo basically, JavaScriptigana uu ku daro. Intaas waxay qaabilsan yihiin horta frontend wax la yihahdo. Frontendigaas inuu qofka barto. Frontendiga markuu bartana, hadda dabcan adduunkii kuma filnaba in qofka frontend kelila inuu hadda sii ahaado all the way. Hadda waxaa waayigii aniga aan baranayay, runtii waxaa la dhihi karay qofka frontend uu aadi karaa, shaqo uu ku heli karaa, backend uu aadi karaa, shaqana uu ku heli karaa, labada. Marka shirkad marka hadda kambaniyada hadda, although waxay dhan hadda, inkastoo mawduuc kale uu yahay, AI revolution ay meesha imaaday. Marka hadda labada inaad isku baratid waa qasab waa. Marka backendin inaad gasho ay marka maadaama JavaScript aa kasoo baxday, isla markii waxaa raacsan kartaa noo soo koobay JavaScript sii taqaana ilaan librarieskeeda iyo luuqadeeda inaad sii gasho, sida haddii backend aa rabtid in Node.js ki aado, frontendigin React ku joogto, sidii waxa ku tahay marka inta badan full stack development.
Waay, ka hor intaanan u gelin bal inta koodhka aan ku odhan lahaa na tus. Kolba waxaan jeclaan lahaa inuu laptopka ay kaaga dhow yahay baan qiyaasaya. Markaa kolba waxaan islahaa bal idin yar tuso qaybo example oo kale la xidhiidha so blank amba control structure ha noqoto amba variable la sameynaya ha noqoto. Ka hor intaanan taa u gelin, waxaan doonaya ku weydiiyo, kolley barnaamijyo team walba cid baa sponsor ku ah oo tusaale oo kale shaqada ay qabanayaan dee markaasi ka saacida inay tooliska helaan. Waanaan ognahay marka Soomaaliya la joogo waxyaabo badan oo aan qofka interestkaada amba shirkadaha waaweyn anigoon midnaba magacaabayn interest baa jira ay ilaa ay interestka kaa dhex arkaan wax caawimaada kama helaysid. Marka ma la odhan karaa teamka iyaga keligood isku filnaaday? Ma la odhan karaa teamku may waxay heleen sponsors? Hadday sponsors heleen shirkadii, ma la odhan karaa may waxaasba iyagu kuma jiraanoo imikana lafteeda raadinayaan si markaa bal teamka halkan ku jiraan odhan karno?
Runtii horta waxaa waaye sponsors horta oo inta ah horta sponsor la-aan maayo ma jirto.
Sponsor Soomaali horta I think umaleynaya inay jirto in qof inuu ku sponsor gareeyo, sababtoo ah wixii hadda micno ma u sameynayo qofkaas. Qofku markuu waxa micnaha uu leeyahay uu garanayo waxay qabanayaan, waa laga yaabaa inuu ku sponsor gareeyo. Dabcan Soomaali maya, laakiin ya waxaan helnay sponsor dhanka Docker ah. I think Docker inaa wada taqaanaan arjina.
Maasha Allah.
Marka Docker waxayna siisay sponsor ya kaas halkaas sponsor hadda haysanaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa u fadhiisaa la dhihi micnaha wax sponsor hadda.
May still we need a hand. Waxaan leenahay weli cid baan u baahanay na caawisa. Marka runtii marka qaybta open sourceka laga hadlayo, dadka qaar baa dee yani moodaya inaan lacag cidi ku siinayn. Lacag un maaha, laakiin cilmiga yani contributionka aad ku qaadanaysa laftiisa joogta.
Adduunka waa la isku taageeraa, Cabdullahi. Adduunka project noocan oo kale ama projecti noocan hitka ah, waxaa arkaysaa qof wax yar la imaaday oo aad loo bubuuninayo.
Aad loo bunbuninayo.
Adduunka waxaas micnaha waaba lagu dhintaa sponsor. Shirkadaha way isku dagaalaan inay sponsor siiyaan.
Waxaan imika halkan ina soo gaarsiiyeyba waaba sponsor. Umana joojinayna dabcan. Mr Sharifna qeybta committee kala xidhay, marka wuxuu leeyahay wax sponsor weli dee sameynaa helin. Marka si fiican, si fiican.
Hadda imaanaya ma sheegin oo inkastoo hadda Soomaaliya interestigooda ka dhex arki doonaan dabcan, hadday dhamaadana dabcan everything end ay noqon doonaan.
U kala tegaya, waan dareensanay, waan dareensanay. Marka runtii waa caqabad kolley, insha Allah bidmillahi kariim laga bixi doono marka dee la fahme ahamiyadda iyo muhiimadda leedahay qeybta teknolojiyaddu marka la eegayo Soomaaliya. Marka imika waxaan qiyaasayay inaad igu odhanaysa Google oo kale, Microsoft waa naga dambeysa. Marka Docker lafteeduna waxay ka mid tahay teamkii ku jiray hawsha qeybta developmentka. Marka runtii waxaanan jeclahay inaad iyaga qeyb integration lala sameynaya aynu ka heli karno luuqadda lafteeda.
Kule arrinkaas Sharafdiina ku sugeynaa asaaba.
Bes wey, bes wey, aad ugu jira, bes wey injineerku. Way bal waxba yaanaan su-aalo badan ku daalin. Kole waxay jecel yihiin malaha inay arkaan codeka bal siduu qormayo. Marka bal tolo maana tusi kartaa, for example creating variable ambase control structureska haddaan arki karno, ambase example bo qeybta documentation ka taala.
Waxaa idiin tusi doonaa sample code oo ah Sublime. Let me share my screen. Okay, real quick.
Halkan uu soo gelayaa.
Okay. Waxaan filaa in hadda shaashadeeda aragtaan.
Okay, aniga waa baadhayaba, of course, yeah, haye.
Waa ujeedaan soo maa?
Si fiican.
So waxaan sameysanaa file. Horta filekan aan dileedo hal mar for testing aan sameynayno. Horta si ay Sublime kugu shaqeyso, dabcan waa VS Code. Hadda I think waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiin doonaan sida Python oo kale maxay u lahaaweysay IntelliJ ama IDE ayada u gooni ah. Insha Allah waxyaabaha ayada xitaa qorshaha ay ku jiraan waa in la sameeyo, laakiin for now hadda anaga waxaan iska isticmaalayna VS Code. Adi xitaa waa isticmaali kartaa. By the way, marka inaad isticmaashid waxay ku xirnaan doontaa marka inaad hesho extensionka kaa caawi lahaa in aad runtii isticmaasho Sublime. So waxaa marka soo degsataa extensionkan, soo degso extensionkan Sublime. Markaa ku qortid, waa kana, waa VS Code extension text highlight kuu sameynayo Sublime. So haddiiusan extensionkan kugu jirin, ma heli doontid highlightka oo codekaaga ma noqon doono mid micnaha markaa aragto oo VS Codeka inta badan highlight wax buu leeyahay. Marka soo degso insha Allah Sublime extensionkeeda. So marka waxaan run gareyn doonaa sample example. Waxaan samayn doonaa hal file, saa arkaysaan, main.sbo. Sbo na usoo gaabsan kartaa haddii aa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa, sorry, sb sbo. Marka extensionka intaana raacin doontaa. Intaa markaa raacitid, dabcan waxaan kusoo bixi doona logoda Sublime, then hit enter taaban doonaa. Marka haddii aan rabo inaan hello world soo daawaco, inta badan actually hadda haddii aa fiirino code Python oo kale, hello world see loo soo daawacayay Python oo kale markaa sameyneyna, waxaa leenahay hello print ama waxbaan qori jirnay, soo meen? Laakiin halkan waxaas kama shaqeynaya. Waxaan leenahay marka si halkan aan u tagno, waxaan qori doonaa afkeena waayo, sorry. Okay, can you cancel what I do yeah? Intaa waxaan ku leeyahay qor. Qor markaan dhaho, dabcan waxaan dhihi doonaa marka hello world, hello world from Sublime. Okay, so waa run gareynaynaa marka. By the way, markaa run gareyno, dabcan saa hore usoo sheegnay, waxaan ka arki doonaa terminalka. By the way, ii dulqaata xoogaa, computerka yara aad u culus weed waaye. Marka runtaa markaa sameyno, wuu noo run gareyn doonaa codekan hadirtan. Sidoo kale example oo asigana control statements iyo qoran waa arki doonaa. So aan run gareeyo, aba waqti uu qaadanaya computerka waaye ee ma ahan luuqadda, saa ayaa loo fahmin, computerkii waaye, weed waaye. Okay, intuu ka rasmi filekan kale waxaa ku qoran sample example yar saa arkaysaan oo ah EVC oo kale ayay asxaabta jaamacadda inta badan waa ka warqabaan. Programka markasta waa la qaataa inta badan. EVC waa qofku projectiga ugu horeeya uu ku sameynayo jaamacadda. Saa halkan ka arkaysaan. Marka halkan haddii uu ku run gareysmo folder ahaan u run gareynaynaa. Okay, hal markan inuu run gareysmo aan fiiriyo. I think computerka waa isaan u ciladaysan yahay. Okay, so Control J aan dhaho, terminalkan furaya. Okay, hadda waa uu noo run gareynaya, I think. Yep.
Maanta EVC Javan ku difaacday buu yidhi. Project anaga qaybtan Hargeysa saad baan u naqaanaa.
Haa, may, waa waxyaabaha inta badan projectyada ugu horeeya oo la qabto waayba.
Way jiraan, Waa
Jaamacadda markii ugu horeysa projectyada laga sameeyo waay. Marka as folder ahaan u run gareynaya ama folderka meeshu yaalaa soo fiirinaya si uu noo run gareysmo. I think uu noo run gareysmo yahay dartaan, laakiin saan dhan uu sameynaya weed waaye. Okay. Okay, folderka meesha yaalina aadna waay. Hal mar ii kaadiya.
Okay. Intuu ku jiro Cumar markaasi qaybta technicalka, waxaan samayn doonaa si ay xasuusinna idinku noqoto intiina weli aan nagu soo biirin barnaamijkan madashan community-ga, fadlan qaybta comment chatka ee uu markaasi leeyahay Google Meetku ayay yaalaan linkiyadoo pin gareeyey. Marka halkaasi ka gal oo markaasi nagaga soo biir. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad wuxuun ka faa'iidaan. Sidoo kalena waxaan isku dayaynaa inaan dad badan gaadhno si markaasi communitygu u fala ballaaran karo, si markaa wax loogu share garayn karo haddii la yidhaha bismillahi kariim. Kule virtual meeting intaa ka badanna waan soo wadna. Waxaan isku dayaynaa inaan ku casuumno hadba qof ambase topic markaasi trendka ka dhexa Soomaalida, ambase markaasi topic kale oo macno guud sameynaya. Marka xasuusin weeye intaasi. Kole qeybtii su-aalaha aynu geli doonaa. Intiina su-aal haysa ee doonaysa inay weydiiso, maxaan ku dhahdaa, qeybta gacanta ha soo taagto.
Okay, so hadda waa soo run gareynay sida arkaysaan. Programka wuxuu soo run gareeyay hello world. Qaybtan saa arkaysaan hadda from Sublime.
From
You see? Ujeedaan online.
Si fiican.
Sidoo kale haddaan run gareyno filekan EVC pluska oo testiga ahaa, isagana hadday aan run gareyno oo aan dhahno run garee, isagana click click si aan test ahaan u sameyno hal mar. Okay, intuu dhigay shaashadan. So okay, saa ujeedaan marka wuxuu leeyahay enter pinkaa geli. Pinkeena waxaa leenahay 90 90. Then wuxuuna tusi doonaa haraageena symbol. Okay, so aaday. So marka by the way, saa arkaysaan, everything waa wada shaqeynayaan oo xataa programmada marka qaabkaas waa. Hadda marka codekan yarka waa ujeedaan oo if t meeshii eed haddii iyo syntaxka luuqada Soomaaliya si u qurux badan tahay waa arkaysaan. Marka yaa.
Maasha Allah. Marka qof loo ku booreynaa insha Allah. Waxaan rajeyneynaa in bal intan ay ka ballaaran karto oo aynu dee gacan ku wada darsan karno dhammaanteen. Ilaahayna hal majuulood ku darta ha ka yeele ee biidni illahi kariim. Su-aashan doonay inaan ku weydiiyo walaal, Waad iska xidhi kartaa shaashadda, mushkilad male. Su-aashan doonayaan ku weydiiyo, Cumar, waxa weeye, hamigiina ma gaadhsiisan yahay in luuqadan lagu dhigi karo tusaale kale jaamacadaha dalka ka jira, si ardaygii loogu fudaydin karo inuu kasoo qeyb qaato dhisidda systemyada?
Sorry, ku celiyaan mar.
Hamigiina ma gaadhsiisan yahay in jaamacadaha dalka lagu dhigi karo luuqadda?
Dabcan, yeah, of course. Hamigeena intan keliya ma ahan, waa mid kasii weyn waay. Insha Allah inay Soomaalida soo dhaweeyaan waa rajeynayna, insha Allah, luuqadaha lagu isticmaalo dhammaan wadanka jaamacadda, insha Allah. Waa waxaan ku fikirayno intaas iyo in ka badan.
Insha Allah. Kolley aniga qeybta su-aaluhu way iga soo dhamaadeen baan jeclahay.
Sidoo kale waxaan ka sameyn doonaa, insha Allah, luuqadda markii lasoo fasaxo, insha Allah. Insha Allah waa YouTube-ka waa kala socon kartaan dhammaan baraha. Tutorials aan ka sameyn doonaa step by step, ayadoo xitaa lagu dhisi doono real world projects, hadduu Ilaah raali ka noqdo, insha Allah.
Insha Allah. Kolley waan ka wada sugaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Annaguna waan ka qayb qaadan doonaa, insha Allah, bal wixii karaanka ayagan ku darsan karna luuqadda lafteeda. Intiina dooneysa, kolley aniga halkaas iga eegin su-aaluhu. Waxaan rajeynaya in bal wax maangalo oo macna samayn karo un aan weydiiyey markay ugu yar tahay. Marka
Sidoo kale hal mar tiimka inta GitHub isticmaasho, please, waxaa idinka recommend garaynaynaa in aad Subland repositorygeeda aad star siisaan, sababtoo ah waxay ka caawin doontaa inuu GitHubkana runtii uu aqoonsado waxyaabaha hadda anaga aan rabno inaan sameyno, in GitHubka uu sii aqoonsado, sababtoo ah GitHubka mar walba hadduu aqoonsado waxaa waye luuqadda way sii. Marka insha Allah taga Subland, ku taageera inaad star badan aad siisaan, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Sharafdiin aan nagu soo biiray inaan marka meega u dhiibaa rabaa, insha Allah.
Okay, diyaar. Waan soo dhaweynaya walaal Sharafdiin haddaad doonayso. Inkastoo ninkaas yahay introvert sa lay sheegay, marka
Iska dhahan waxaas dadka, ani kuma arkin dabcan.
Bismillah, asalaam calaykum, salaamay. Waxaan rajeynaya
Hello, waan ku maqlaynaa walaal Sharafdiin.
Internetka ka xun umaleyn, I think.
Malan badan. Haddeer mali maqlaa mise?
Ah, si fiican, si fiican, si fiican.
Bismillah, asalaam calaykum, salaamay. Waxaan rajeynaya inaad noqdo insha Allah. Aad u mahadsan tahay Cabdulla iyo Cumar, sidoo kalena tiimka halkan joogaan, aad u mahadsan tihiin. May introvert miyihin, laakiin maybe anyway. Cumar, waa mahadsan tahay, waa soo dhaweynaa markaa kula soo biira insha Allah wixii su-aalna qabtaan insha Allah.
Okay, marka waxaan ku wareejin doonaa bal intiina su-aasha haysa qeybta gacanta taabo, si bal aan markaa u kala garan kara si aad u kala horeyseen. Waxaan isku dayayaa insha Allah bal 10-ka qof ee u horeeya in aan siiyo. Haddii waqti kale inoo saamaxa, insha Allah waan sii wadi doonaa. Waxaan rajeynayaa in Mr Sharafdiin iyo Cumar toodba ay markaasi isku dayaan bal sida ugu fudud ee ugu maangalsan ee ugu yarna inay markaasi bal uga jawaabaan, si aynu dad badan u siin karno su-aalaha. Marka cidda su-aal haysa gacanta ha taagto, waanaan siin doonaa microphoneka biidnillahi kariim. Haddii aanad hadli karin ood ka xishoonayso, waxaad samayn kartaa chatka, qeybta chatka su-aashaada kusoo qor, ana akhriyi doono insha Allah. Okay, way qof walbana markaa waxaan baraarujinaya bal su-aashiisa inuu gaabiyo, sida ugu loogu fahmi karo ee ugu gaabanna uu weydiin karo. Markaasi waxaan kusoo dhaweyn doonaa Cabdifitaax Cabdilqaadir. Soo dhawo walaal Cabdifitaax.
Waan salaam saaxiib dhammaantiin, si fiican ima qabano?
Si fiican walaal.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waan salaama asxaabta qof walbo meesha ku jiro. Waxaan maleynayaa meetino badanaa waa ka seexda oo xilli dambe ii tahaanay, laakiin caawa waa imaaday imid gooni ii laheed oo luqadan asbuuc ka hor ayaan asxaabteeda Facebook ku arkay, sidoo kale aan abaar documentationkeeda firfiyey. So waxay la noqotay wax dabcan su-aal waxaa jirta hadda macalinkii aan weydiiyey 2021-dii anoo Java dhiganayo, ayaa yidhi, "Macallinow, luqadda Soomaalidu leedahay maxaa loo sameyn waaya?" Ma waxaa dhahay Soomaalida IT-ga barata, so maxay sameyn waayeen luqaddan ereyga isticmaalay? Kadib waxaa dhahay, "Afrikaanta wax sameeyey keen." Macalinka luq ereygaasuu dhahay. Dabcan waa 4 sano kadib. Maanta waxaa aragnaa in inaan hadlayna hataa inaan aragno maanta in qof oo Soomaali caadi code qoray haddii kale caadi ujeedid daradana ay shaqeynayso, wax very impressive oo ani shaqsiisa arko. Inkastoo documentationka aan cabaar galo architecturist bal waxaas fiiri maxay JavaScript kala mid tahay Python, laakiin dabcan wax progress waxaa waaye waa sugaynaa sanad inay qaata laga yaaba ama dhowr bilood ama qaatin wixii dhan hormariyo. So ku amaana tiimka shaqada qabteen, dabcan very impressive, waa ku dhiirigelinaya wax ka badan waa sugaynaa insha Allah. Annaga wixii markaas aan at least waxaa waaye haddii JavaScript nin Brendan la jiray oo 10 bir ku sameeyey, maxaa diidaya maanta inay dhalinyaro Soomaaliyeed ka tagaan ay weliba ka jooga dalkaada jooga lana samayn karaan luqad programming, oo maadaama inta badan adduunyada inta badan ay standardization ay tahay, ay fududa wax walba maanta inay helaan oo iyagoo standard ay isticmaali karaan. Warka yaa badan xogaa yaro su-aala ayaan qabay, laakiin inta badan waa laga jawaabay. Su-aalaha qaar ku badanayo wixii hadda la sameynaa oo su-aalaha qaar ma laga jawaabi karo iyadoo weli wixii ay socdaan. Waxaan jeclaan lahaa inay qaybta architecture ama sida luqadda u shaqeyso, tusaalahaan kale hadduu Python oo kale haddaad ama JavaScript inta badan aad u isticmaalo kale, koodkaa qorto waa lagu interpreter, kadibna waxaa loo bedelayaa sida caadiga waxaa implementation luqadda lagu sameynaya oo compiler maahno, sida caadiga saas ku samaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado documentationka meesha aan ka heli karo, like akhriska saas oo ah luqadan si u shaqeyso, like koodka xilligan qoro ilaa inta u dambaysa computerka siday u shaqeeyaan, iyo tusaalahaan kale intaad isticmaalaysa tusaalahaan kale Java oo kale, Java waa luqad compiler ay leedahay oo JVM labo. Haddii aad isticmaalayso Dart oo kale, waxay leedahay compiler gooniya. TypeScript waxay leedahay compiler gooniya. Python sidoo kale waa interpreted. So waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado information aad u badan, like so like dabcan way imaanaysaa fila marka warkeena ku dheeraan waxaan leeyahay waa wax badan aan sugayna mahadsantihiin.
Okay, ayo maasanta Cabdiqaadir, Cafta Cabdiqaadir, soo dhawow walaal Cumar ama Mr Sharifni.
Mr. Shadiin.
Su-aasha, okay, su-aasha hal mar ayadoo kooban.
Caftaax, haddii aan aniga lafteeda kuugu celiyo.
Su-aal saas maahan. Su-aasha waxaa like in documentationka aa kusoo dartaan behind scenes say u shaqeyso, like luqadda bilow ilaa tusaale ahaan kale the working flow, tusaale ahaan kale dhammaan luqad oo koodka qofka markuu qoro inta ujeeda ah ilaa iyo inta computer ka gaarayso. Tusaale ahaan luqadaha badan xogaa inta badan documentation waa la helaa oo waa wax qofka caadiga oo trace ku sameyn karo, bala kici karo oo arki karo wiyaas. So haddii markaas, laakiin waa wax aan filaya inay soo socdaan, macnaa suggestion ay ahayd, su-aal bayga maaha haddii si kale u dhigo.
Okay.
Cabdifataax, waa mahadsan tahay. Arrinkaas horta aada loogu baahan yahay. Waxyaabo badan oo soo sameyn doonaa ay kamid yihiin xataa sida luqadaha loo sameeyo si guud. Markay Sublime loo imaadana waxay u baahan tahay horta community. Luqadaha hadeer waxa power garay community waaye. Maalin maalmaha ka hor, yani maalin maalmaha kamid ah anyway, JavaScript waxay ahayd luqad aad loo dhaliilo oo aanan lahayn community badan. Hadeerna markii Node.js la sameeyey waa aragtaano ilaa meel ay gaarsiisan tahay, desktop, mobile app, ilaa React, waxaas dhan waa Node.js. Marka communitygaas u baahan tahay. Marka uu imaado dhankan sida luqad designka luqadan u shaqeyso iyo sida u sameynayso translationka ilaa at the end loogu bedelayo machine codeka, waa ka sameyn doonaa tutorial iyo documentation. Like waxaaba ka horeeya documentationka ah luqadda caadiga sida loo isticmaalayay, English iyo Somali version. Arrinkaas xitaa inaan nagala qayb qaadataan rabnaa oo hadda Python ama JavaScript ama Java tutorialskaas ama documentationkaas ka diyaarsan aa ujeedaan ma ahan wax oo teamka develop gareeyay Java ay sameeyeen ma aha, laakiin waa dadku contribute gareeyay intay aqoonta kaga leeyihiin dhankan programming iyo waxaas ku sharaxeen sida Java ay u sameyso compilationka. Anayna documentation ka sameyn doonaa hadday noqoto qaybteeda interpreterka iyo compilerkeeda. Labo waxay leedahay oo translation, labada noocba compiler, interpreter bay leedahay. Labadana sharxad baa ka bixin doonaa, tutorial badanna waa ka sameyn doonaa sida maxay ahayd loo sameeyo luqadaha, okay, iyo sida translationkaas uu dhaco iyo sida u sameyn lahayd your first programming language. Haddii arta ha noqoto noocyadan oo logical language sida JavaScript iyo Sublime iyo Python oo kale, amba ha noqoto sida markup language-ka oo Markdown iyo HTML ama stylingkaasba. Marka intaasaa ku gabagabey karaa horta marka hore documentationka noo diyaarsan, insha Allah.
Okay, aad baa mahadsantahay walaal Mr Sharifnid. Waxaan ku xigsiin doonaa Engineer Nuur Cali Saqaawe. Soo dhawo walaal.
Saaxib, waa soo qoray, waa soo qoray.
Waa soo qoray u dhowaa injineerka bal jeegareeba.
Okay, ha, assalaamu calaykum. Luuqadda hadda ma isticmaali karnaa? Sidoo kale maxaa lagu galaa, tusaale Python oo kale name.py, marka projectga wax la raacsiiyo? I think extension ku ka hadlaya miya? Marka inaad ka jawaabtaan.
Okay, waa mahadsantahay. Luqadda isticmaalkeeda haa, waa la isticmaali karaa, laakiin waxay ku jirtaa qaab testing ah. Luqadan oo Sublime extensionkeeda waxaa waaye .sob ama .so, labadaasba. Sob waa sob, sida Python iyo JavaScript .py, .js ay kala yihiin oo kale. Isticmaalkeeda testingka marka haddeer Docker ahaan aa u testing gareyn kartaa, laakiin markay imaado Window, hadda Cumar Window ahaan uu ku haystaa, qofkii rabo testing oo si manual inuu u sameeyo oo aniga u setup gareeno wuu sameyn karaa. Haddii kalena wax badan haddaa fahamsantahay, waxaa sameyn kartaa inaad repoga booqatid qaybtan oo Windowga. Haddaa Window isticmaashid ama Mac ama Linuxba, waxaa ka diyaarinay script. Scriptigaas haddaa run garis keliya waxaa u baahan tahay Python iyo sidoo kale waxaa u baahan tahay ino setup. Intood marka documentation aa ka diyaarinay oo repoga yaala. Haddii aad scriptaas run gareysid, waxaa lagu diyaarin doonaa Window build ah. Kadib sidaas ku tijaabin kartaa, amba anaga manual kuu sameyn karno. Markay imaado beta versionna, insha Allah si toos oo Windowga lala soo degi karo oo test.
Okay, khadkaa ka yar baxay baan malaynayaa. Marka kolley sida aan ka fahmay waxa weeye still lama soo wada fasixin, laakiin qeybta repo haddaad tagto waxaad ka heli kartaa full recommendation, waxa weeye documentation dhammaystiran oo kuu gaargaraynaya sidaad u dejin lahayd. Waxaan ku xigsiin doonaa Cabdilatiif Cabdisamed. Soo dhawow walaal, su-aashaada.
Waa dhowahay. Si fiican leen wadaafsada dhammaantood salaama, si gaara Mr. Cabdullaahi iyo Mr. Cumar iyo Ustaad Shudi. Luuqadana waa bogaadinaya, aad iyo aad aan ugu hambalyeynaya dhalinyartaas oo tacabka gelisay oo isku dayday inay dhaxal uga tagaan dhalinyarta oo jecel inay bartaan programka. Dhibkii iyo ay soo mareenna aysan ka marinayn, luuqadooda si fudud ay ku helaan. Intaa markaa ka yimaado, laba su-aalo si fudud aan wataa. Xoogaa ku jiray miiska xoogaa waxba yar dhaafdhaafay. Laba su-aalood waxaa weeye, qofka horta contributionka raba inuu Sublime ka qayb qaato, maxaa required oo looga baahan yahay? Iyada kale xoogaa sharxaada waxbaa yar dhaafay. Sublime ma luuqaday ku dul dhisan tahay oo ku rangaraysan tahay, mise waa luuqad iyadu hadda si iskeeda u taagan? Aad aad aan idin salaama.
Aada umahadsan tahay, Cabdilatiif. Su-aasha haddaa kusoo socdo, contribution hadaad Sublime aa ku samaysid, waxaa u baahan tahay in waxyaabo badan oo kamid yihiin, soo hadda Python oo kalena wax ka fahansan tahay ama Rust. Sidoo kalena inaad adi haddaa JavaScript wax ka fahansan tahay xataa, sababtoo luqadda waxay leedahay extension, luqadda waxay leedahay web, luqadda xitaa waxay leedahay IntelliSense, waxay leedahay waxyaabo badan ay leedahay. Repoyada haddaa fiirsin dhammaan oo ku contribute gareyn kartin. Luqadda intaa contribution ku samaysid keliya ma u baahnid interpreter keliya inaad wax ka bedeshid, laakiin marba luqadda taqaanida wax uga bedeli kartaa. Marka qaybtii aad taqaanid baa qayb qaadan kartaa haddaa wada fiirsid. Haddaa u baahan tahay guidance waa nala soo xiriiri kartaa. Haddii kalena waxaan diyaarinay docs oo ku saabsan contributingka, in waxaan contribute garaysid. Qaybta aragtid inaad contribution ku samaysidna docs waa ka helay. Dhanka sidaasaa samayn kartaa. Qof walba contribution aan soo dhaweynaynaa, ha ugu yaraadaan xitaa qof naga saacido documentationka inuu qoro, ha noqoto qof keywordska naga saacido. Haddeer markay u imaano dhankan oo luqadana luqadii ku dhisan tahay, horta programming language markii la sameynayo waxaa loo inaan marna mawduucaan aan ka qaban karnaa si programming language loo sameeyo aysa u shaqeeyaan iyo sababta programming language markii la sameynayo programming language ka loo isticmaalo. Laakiin haddaa soo koobo, maanta markii aragtid luqad inaad sameysid, wuxuu raacaa principalka software development buu raacaa. Luqadda naftirkeeda waa software caadi ah, ha noqoto compilerka ama interpreterka. So markaa software sameynaysid, waxaa u baahan tahay inaad isticmaashid luqad softwarekaas aad ku samaysid. Sidaas waa marka luqadaha sababta luqad lagu duliso. Python C ay ka imaaday, JavaScript C++ I think ay ka imaaday, and so on. Sidaasay luqadaha luqad kale uga imaadeen.
So markaasna luqadda ayada awood usii yeelan doonto inay isii dhisto luqadda oo Sublime haddeer waxaa lagu dhisi karaa luqado kale. Markii awood aad usii weyn sii yeelatana, waxay awood usii yeelan doontaaba Sublime ayada inay isdhisto. Haddeer haddaa fiirisaan Python, markii la rabo versiono cusub in lagu daro amba improvement in lagu sameeyo, isla Python aa lasii adeegsadaa. Asalkeedna waxay ka imaaday Python C. Haddaa GitHub ka fiirisaan, C Python aa la dhahaa. Marka waa wax nature ah luqad markaa dhisisna luqad kale adeegsatid. Marka dhankaasna sidaas oo kale aan dhihi karaa Sublime waxaa loo adeegsaday Rust iyo Python mainly, laakiin luqado kale aad u taageeraa jir sida hadda C oo kale. Aad u mahadsantiin.
Aad mahadsantahay, walaal.
Aad waa mahadsantahay, ustaad. Waxaa la su'aal yar raacsan lahaa ustaad Cabdullahi inaan uga xaal noqdo rajaynaa. Waxaa la yidhaahdo, ustaad, marka qofku matala kale hadda markuu rabo inuu documentation ka qayb qaato, so inuu Sublime marka hore test gareeyo xoogaa qaabka u shaqeynayso uu fahmo, so kama horeyso?
Good question waaye. Okay, good question waa luqadaha caadiga oo anaga aan ku hadalno oo kale sida grammar u leeyihiin waxay u leedahay luqadaha programmingkana grammar. Sublime grammarkeeda iyo keywordskeeda way diyaarsan yihiin. Waxaa macquula grammarka inaadan fahmin, xitaa expressionska iyo sida loo dhigay waxaasna inaa xoogaa fahmaysaa laga yaabaa. Waxaa samayn kartaa keywordska iyo examplada aan diyaarina ka hashan kartaa, sidaasaana docska ku samayn kartaa. Keliya ma ahan inaad Sublime aad usii bartid inaad taqaanid, oo hadda haddaad luqad baratid, luqada kale grammarkeeda haddaad fiirisid way kugu filan tahay inaad luqadaasna isticmaashid. Ma u baahnid luqadii inaad dib u baratid. Hadda waa sababta Sublime markii oo aan diyaarinaynay designka Sublime ay noqonayso, waxaan ka fikiraynay qofkan luqadan Sublime markuu bartana inuu si fudud luqaduu rabana hore uu kaga sii baran karo lana qabsan karo.
Waa kuma?
Meelahaasaan ka fiirinaynay oo meelaha rabnay inaan improvement badan Sublime ku sameynay kamid tahay. Marka qaabkaas Sublime u diyaarina waxay tahayba qofka hadduu Sublime barto, luqada kale grammarkeeda uu fiirinaa, si fududna luqadaas wuu kula qabsanaa. Marka adinkoo taas ka duuleysiin, haddaa JavaScript taqaaniin, luqada Sublime grammarkeeda fiiriya, si fudud Sublime sidaasaa ku fahmi doontaa, aa ku baran doontaa. Saasaan documentation oo ka diyaarin kartaa, tutorial aa ka diyaarin kartaa. Markaan versionkeeda caadiga stable usoo fasaxno, beta markay ka baxdo, hadday u badato isbuuc oo kale ku jiri doontaa. Waxay ku xiran tahay inta oo tijaabiya laan helno. Tijaabo badan haddaa helno, isbuuc ku jiray. Haddii kale 2 isbuuc, 3 isbuuc inuu ku jirtaa laga yaabaa. Kadib inaan soo fasaxno version stable ah. Version stable markaan soo fasaxnana, waxaa rabnaa dad badan oo tutorial ka diyaariyo oo dadka sii fahansiiyo. Qasab maahan inaad Sublime dib u baratid, no. Haddaa mar JavaScript taqaanid, Sublime waa taqaanaa. Okay, haddaa marba Python taqaanid, Sublime waa taqaanaa. Weliba luqadahan kale xataa aaday oga sii fududahay. Marka inaad intaas fiirsan kadibna tutorial ka diyaarsan, hadday noqoto video iyo hadday noqotoba qoraal ahaan, intaasna waa idinkugula talinaa. Waxay ahayd aadan idinkaga codsanaa, insha Allah.
Adaa mudan, walaal Cabdilatiif Cabdisamed. Waxaan kuley in laga jawaaban jeclay waxaan
Engineer muda ku jirta Cabdullah.
Sorry, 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 sorry. Aad baad mahadsantahay, walaal Cabdilatiif Cabdisamed. In lagaga jawaabay waan jeclahay. Waxaan ku xigsiin doonaa Maxamed Yaasiin. Soo dhowo, walaal, haddaad soo gaabin karto su-aashaadana waan jeclaan lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa lay maqlaa waan filaya.
Si fiican, walaal, soo dhowo.
Waxaan dhowahay injineerada iyo dhammaan ustaadka barnaamijka noo daadinaya, dhammaantiin waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waan u hambalyaynayaa dhalinyarta injineerada ah ee soo saaray luqadaas Soomaaliga programming weliba ah ee code editorka ah. Aad baan ugu hambalyaynaya, waxaa loogu farxa runtii. Injineerada waxaan weydiin lahaa hal su-aalan qabaa, walow aan barnaamijka dib kaga soo biray oo aanan faahfaahintii hore iyo xogaha badan aan la socon. Hadda waa la isticmaali karaa soo maaha, oo waa code editor caadiya mise waa extension oo editorada lagu soo darsan karaa, mise waa code editor caadi oo hadda aan isticmaali karan oo right now diyaar ah?
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Horta Sublime luqad waaye, extension code editor ma ahan. Laakiin haddaad Sublime inaad isticmaashid, waxaa u baahan tahay in Sublime kusoo shubatid. Qaabka haddeer u diyaara Sublime ugu soo shuban kartid waxaa waaye Docker ahaanna ugu shubatid, amba inaad adiga build garaysatid oo aad computerkaaga ku shubatid. Labadaas hab waaye. Waxaa u baahan tahay marka code editor inaad isticmaashid. Midka ugu caansan oo prefer gareynan waa VS Code, maadaama uu yahay flexible, sidoo kalena uu aad u fudud yahay. VS Codeka ku isticmaali kartaa. Waxaa u baahan tahay extension Sublime la dhaho. Extensionkaas wuxuu kaa saacida waxyaabo badan ay kamid tahay code completion. Wuxuu ku sameynaa inuu syntaxka codeka uu ku saxo, inuu luqada ku run gareeyo, waxaasna uu ku qabanaa. Marka saddexda shay u baahan tahay waa VS Code, Sublime extension iyo sidoo kalena inaad luqadiiba computerka kusoo shubatid.
Okay.
Thank you, thank you so much. Aad baan mahadsan tahay, ustaad.
Okay, way adaa mudan, walaal Maxamed. Waxaan ku xigsiin doonaa Maxamed Cardoso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Waan idinka mahadnaqayaa sida fiican aad fursadda siiseen. Su-aalaha anigoo soo koobayaa, luuqadan cusub horta waan hambalaynayaa. Su-aasha koowaad waxa weeye, luuqadan ma waxay ku qoran tahay af Soomaali fudud oo la fahmi karo, mise af Soomaali yaroo adag bay ku qoran tahay? Su-aasha labaad ee weydiinaya waxa weeye, luuqadan aad samayseen, haddii aad ku guuleysataan, dhalinyarada Soomaaliyeed maxay u noqon kartaa? Rajo noocay yeelan karaan? Ma inay codinga iyo luuqado kala sameeyaan luuqadan? Su-aasha saddexaad waxa weeye, luuqadan Soomaali ahaan inay ku qoran tahay mooye, ma jirtaa waxyaaba ay dheer tahay luuqooyinka jira iminka programmingka? Aad baad mahadsantihi. Saddexda su-aaloodba qaba.
Waa mahadsan tahay. Midda af Soomaaliga haddaa ku hormaro, horta af Soomaaliga doodo badana ka taagan. Waxaa kamid ah versionkeedii hore horta daabacay ahayd. Daabac micnaheeda print waaye, laakiin hal midna idin fahansiyaa rabaa. Programming markii la joogo concept waaye, ma ahan keywordna ma ahan, mana ahan wixii in la turjumo ama la fasiro. Laakiin waxaa muhiim ah conceptigaas inaa meeshiisa la dhigo. Tusaale, Python print yaa dhahdaa. Print intaa meel iska soo dhigno, horta printingkaas muxuu qabtaa? Wax buu kusoo qoraa terminalka amba computerku wuxuu faraa inuu waxaan soo qoro. So printingka shaqadii uu qabtaa sidaas ah. JavaScript markii la joogo console.log isticmaashaa, C++ markii la joogo cout isticmaashaa. Intaas markaa kusoo wada koobno, muhiimadda waxay tahay in waxaan lasoo bandhigo oo terminalka lagu soo muujiyo amba computerka uu waxaan soo bandhigo. Haddii ha noqoto in lagu soo bandhigo meel browser ah, ha noqoto meel web ha lagu soo bandhigo, muhiimadda waxay tahay in wixii lasoo bandhigo computerka loo sheego. Anigoo taas ka duulayn, waxaa u baahannahay conceptigaas wax mudan inaan dhigno. Ma ahan inaan Python tusaale kasoo qaadan aan dhahno maadaama Python print ay dhahdo, anaga waa inaan daabac dhahnaa. May, markii hore conceptiga oo Sublime wuxuu ahaa daabacuu ahaa, laakiin markii dambe waxaa u wareejin qor. Sababta wax kale maahan, qor waa uu ka fudud yahay, wuu ka kooban yahay, waa saddex xaraf, sidoo kalena micno badan uu muujinaa. Hadda daabac markii la dhaho, waxaa idin muuqato inuu wax soo daabacayo, laakiin anaga waxaa ka rabnaa inaan idinka fahansiino inay instructions ay yihiin programmingka. Tusaale, qor markaa dhahdo, Sublime waxaa u sheegaysaa in ay computerka farto inuu wax qoro. Programming languages waa tool oo computerka lagu faro inuu wax sameeyo. Okay, marka qor markaan dhahno hadda, tusaale, input waxaan u micnaynay akhri. Sababta wax kale maahan, computerka waxaan farownaa inuu wax akhriyo. Marka muhiimadeena maahan anaga erey weliba inaan turjumno, ee muhiimadda waxay tahay conceptigaas erey ku habboon inaan u dhigno. Okay, waa sababta markaas oo hadda daabaca uga soo wareegnay, qora u wareeganay. Waa sababta inputka aan akhri oga dhignay, si aad u dareentid inaad amraysid computerka. La af Soomaaliga micno maadaama kuu sameynayo conceptii in lagu soo dhaweeyaa la rabaa. Beri markii lagu sharxayo qor Mr Shafi markii la ama qor hello world markii la dhaho, waxaa meeshaas ka fahmaysaa in Sublime la dhahooyo computerka ku amar inuu waxaas qoro. Markaasna ay dhaco computerka inuu ku amro. Af Soomaaliga marka sidaasaa u kala qaadanay oo waa soo dhaweynaynaa wixii oo recommendations ah. Mar weliba waxaan rabnaa inaan afti sameyno oo ku saabsan dhankan iyo keywordyada ugu habboon. Intaan qaadanay ayaan soo jeedinaynaa oo aan leenahay intaan baa qaadanay, maxaa kaga habboon? Waxaa ka mid ahaa recommendations nala soo jeediyey oo idinla soo wadaagnay. Haddii waa if waaye, micnahaan ayadaa muujinaysa condition waa af Soomaalina waaye, sideeda iskugula qaadanay. Haddii kale waa else if waaye. Okay, else if markii la joogo, waxaa lasoo jeediyey recommendation ah inay ka mudan tahay ama, waana sax, ama waxay noqonaya labo mid mid udhexayso, macnaha labadan midkooday noqonay ama and markay noqotona waa labadan labadooday bay noqonay. Marka problem ka jiro waxaa waa inaan ama qaadano. Operatorska markii la joogo or operator ka shaqeeya oo ama ah. Haddii aan dhahno macnaha haddii x ay la mid noqoto 10, soo daawac x waa 10, amba x ay la mid noqoto 5, soo daawac x waa 5. Af Soomaali nadiif waa, laakiin problem ka jira wuxuu yahay operatorska markii la joogo or operator amaa loo isticmaalaa. Qofka markii loo sharaxayo syntax aana u fududaa, laakiin sharxaadii adkaanaya ilaa operatorkiina amaa loo isticmaalaa. Conditionkii oo else iftana markii condition koowaad qalad ay noqoto, condition kalaad la fulinayna amaa loo isticmaalaa, wareeraa ka dhacay. Laakiin syntax hadda Sublime waxay tahay haddii x ay la mid noqoto 10, soo yani qor x waa 10. Haddii kale x ay la mid noqoto 5, soo qor x waa 5. Micnaheed waxaa waaya haddiida koowaad ay sax noqon weyso, haddii kaladaa sax noqonayso. Else markaa u imaano, marka dadka badankooda else waxay soo jeediyeen kale in laga dhigo, laakiin markaas u fiirino muhiimadda maahan inaan else turjumno, laakiin muhiimadda waxay tahay conceptgaas wax soo dhaweynaya inaan isticmaalno. Haddii aanan else turjumaynaa, waxaa ka dhaca meesha. Tusaale, object oriented programming markii la joogo oo kale, classeska markii la sameynayo, classeskaas af Soomaaliya fasal uu noqonaa. Okay, so markii programmingka loo joogana classeska ma fasal caadiga lagala jeeda oo fasalka caadiga micno badanna ma sameynayo. Waa inaan soo dhaweynaa erey oo classkaas micnihiisa muujinaya. In class af Soomaali laga dhigmaa muhiimadda.
Laakiin conceptigaas classka in la af Soomaaliya waa muhiimadda conceptiga. Marka else waxaan ku af Soomaaliyana haddii kalena mid kale aa kusoo jeedin kartin, okay waa, laakiin kale markii la dhaho, haddii la dhaho haddii x la mid noqoto 10, x waa 10 soo daabac. Haddii kale x la mid noqoto 5, x waa 5 soo daabac. Else marka kale maa leenahay, kale maxaa micne ah? Marka wax micno ma muujinayo kale markii loo imaado af Soomaali, markii loo fiiri kale muxuu yahay, micno ma muujinayo. Laakiin haddii kalena aan dhahnay, micnaheeda haddii intoodaasba ay dhici weyday, programka marka halkan ku jooji wixii conditions oo conditionkan fuli. Haddii kale intaas micno ku fuliyo. Mar walba markaa soo jeedinaynaa wixii oo recommendations ah waa ogolnahay. Marka af Soomaali taasuu ku dhisan yahay midda af Soomaali haddaa ogolo. Midda kalena inaan kala xasuusnaa laga yaaba, laakiin mid hadda aan xasuusto waxaa waaye maxay dhalinyarada ka saacida oo kale in yani programming language kale ay sameeyaan arrinkaas. Anaga ka software Sobland Software Foundation ahaan waxaa rabnaa inaan balaarino dhanka programmingka oo qofka uu ka fahansan yahay. Syntax keliya qofka inuu fahansan yahay ma rabno, waa inuu conceptiga fahansan yahay. Kadib uu qofku isku dayi karaa inuu sameeyo programming language waxaas. Sidoo kalena aragtida aan ka duulaynaaba waxay tahay toolkan aad taqaanin waxyaabo badana loo isticmaalaa, laakiin mindsetkaagaanan gaarsiisnayn oo keliya. Tusaale, JavaScript markaa u imaano, dhammaantiin web u adeegsanaa, laakiin JavaScript boqolaal shay loo adeegsadaa. JavaScript luqadan ku sameynay oo OML la dhaho oo markup language ah. JavaScript waxaan ku sameynay VS Code extension. JavaScript waxaan ku sameynay Chrome extension. JavaScript waxaan ku sameynay CLI tool. Waxaasna JavaScript aan ku sameynay, adi waxaa macquul ah marka inaad u adeegsatid webka oo keliya. JavaScript waxaan ku sameynay tusaale Unode oo ah web framework oo backend ah. Marka intaasna haddii JavaScript loo adeegsan karo, adigii keliya u adeegsanaysid webka, caqabada adiga waa, laakiin toolka JavaScriptiga maaha. Waxaa taqaani lagu sameeyaa. Waxaa rabaa marka inaan mindsetkaas bedelo oo aan sameyno in Soomaalida isku dayi karaan programming language inay sameyn karaan, in Soomaalida isku dayaan inay sameyn karaan tools, blockchain ha noqoto, waxaas dhan operating system ha noqoto. Intaas rabnaa marka inaan ka saacidino. Keliyana Sobland ma bari doono dadka Sobland Software Foundation ahaan, laakiin luqadaha dhan aan bari doonaa, sababtoo ah Python iyo JavaScript waa luqad anagaba aan leenahay ay noqon karto, ilan waa wada open source. Barnaamijku marka open source uu yahay, cid walbay ka dhexaysaa. Ha noqotoba Sobland iyo Sobland MIT license waa micneheed waxaa waaye cid weliba u leh maxay ahayd lahaansho. Xitaa ma ahan qasab inaad credit sheegtid, inaad dhahdid Sobland waxaa sameeyey Sobland Software Foundation, creditka xitaa qasab kuguma aha. Sobland mar haddii MIT license ay tahay, micneheed waxaa waaye waa fork gareys kartaa, waxbaa ka bedeli kartaa. Sobland magac kale u bixi, kadib luqadda anaa iskale leh, xura u tahay. Marka taas maadaama ay tahay, luqadaha kale xataa waa soo qaadan karnaa. Waxaa rabnaa marka dadka inaan fahansiino waxaan sida u shaqeeyaan aan barno. Waxaa ka bilaabi doonaa programming language sida u shaqeeyaan iyo sida loo sameeyo, in yani aan helno ugu yaraan 10 luqadoo kale programming language oo Soomaali, xitaa qaarkood for fun loo sameeyey. At the end of the day meel dheer ay gaari karaanoo JavaScript markaa fiirisa, marka hore for fun lagu bilaabo, waa sababa caqabada badan iyo cilado badan ee u leedahay. Marka arrinkaas kasoo koo su-aal kale ka taga oo maleenaa labada dhigta iska jawaab halaa ka tagay hadduu joogo yar.
Su-aasha kale aad ka tagtay, ustaad, waxa weeye luqadda aad sameynaysaan inay Soomaali ku qoran tahay oo dhalinyarada Soomaalida fahmi mayso mooye, ma jirtaa wax kale luqadaha dheer tahay? Sidoo kale caqabad ma idinku noqon kartaa Soomaaliga, ereyada Soomaaliga caqabad ma luqadiina ma ku noqon karaa?
Okay, waa mahadsan tahay. Ta koowaad horta anaga hadafka ugu weyn aan leenahay haddeer ma dheheyno Sobland waa inay luqadda ugu fiican adduunka ay noqotaa, no. Muhiimadda ugu weynaa waxay tahay horta Sobland Soomaalida inay wax kusoo biiriso, oo ah qofka markuu rabo programming language inuu barto, inuu programming language si nadiif oo saxan oo ugu barto isagoo Sobland isticmaalayo, conceptyada programming language ay ka dhaadhacaan. Muhiimadda xataa programming language inuu barto waa sababta aan ugu diyaarina xataa qaabka Sobland ay u tahay qaab luqadaha kalena qofka uu la qabsan karo. Hadafka ugu weyn taas waaye. Hadafka kale marka oo waxay dheeraanayso luqadaha kale markii Soomaalida noo fiiriya waxay tahay Sobland waa luqada keliya aad dhihi kartid waxaana u baahnayn in lagu soo daro oo kale. Haddaa rabtid tusaale method luqado kale aad ku dhibsatay markaan fiirino oo lasoo jeedin luqadahan waxaan ay leeyihiin oo kale Sobland inay yeelato, amba wax gaar ah haddaad soo jeedinaysid, method gaar ah oo Sobland luqadaha kale ay kaga duwanaanaysa haddaad soo jeedinaysid, waa ku kordhin kartaan. Sidoo kale waa luqada keliya si fully contribute aa ugu samayn kartiin oo wax badan aa ku baran kartiin. Waxyaaba kale use case ay yeelan doonto marka luqadaha markaa 30 sano iyo dhowr sano ay sii jiraan oo JavaScript xataa community badanaa nuuji isu sameeyeen arrinkaas. Marka iyadoo laga duulayo, anaga ka community Soomaali ahaan oo aniga xataa ku jiraana laga rabaa inaan Sobland contribute ku sameyno. Anagaa kooda hor bilaabi rabno. Sobland waxaa u sameyn doonaa use case oo webka ah, Subscript runtime oo browserka ka shaqeynaya waaye. Sobland waxaa ka fikiroonaa xataa inay React la shaqeyso oo React integration la sameyno, kadibna intaad JavaScript qori lahayd adigoo ka faa'iideysanayo SPA oo React ay wadatay, adigoo ka faa'iideysanayo haddana inaad af Soomaaligaaga qortid, sidaasna aad ku dhistid web application. Use caseka Sobland ay yeelan doontaa ka fikiroonaa ideadaas. Idea kale hadaa soo jeedinaysin waa taas.
Amba inaan si gooni aan Sublime gooni u taagno, runtime gooni u sameyno. Arrinkaas marka caqabaday leedahay. Runtime gooni haddii aan sameyno, problem ma ahan oo wax adag ma aha, laakiin wax adaga waxay tahay communityga. Tusaale, maanta markii shirkad ay shirkad kale iibsanayso, tusaale Facebook ay Instagram iibsanayso, Facebook Instagram ma sameyn la'daha? Waa maya, way sameyn kartaa. Laakiin Facebook Instagram way sameynay markii la dhaho, Instagram already users wataa, already data wataa, waxyaabo badan uu wataa, waxaasay Facebook heli karin ina wixii gadato waa. Sidoo kalena ownershipka Instagram inay gadato waa, ideada inay gadato, waxaas dhan caqabada hortaagana waxay tahay shirkadda. Waa sababta ay shirkadda u iibsato shirkad kale.
It's 22:30.
Aniga taas markaa fiirino, marka sababta ay nagu khasbayso oo hadda TypeScript xitaa gooni loo istaajin waayo npm close gap waxay tahay si isla markii communityga loo helo. Hadda haddii aan dhahno Sublime waxaan ka dhigaynaa runtime gooni ah, caqabada ugu weyn aan helana waxay tahay dhanka communityga. Sublime waa inay React oo kale leedahay, SPA leedahay, waxyaabo badan inay leedahay waay. Waa wada sameynayna haddaan dhahnana, Sublime qaybta markaa aadno mobile appkan waxyaabo badan inay yeelato waay. Intaasoo community oo Soomaalina haddeer umaba diyaarsano, haddeeraan rabnaa waddadii inaan furno. Saas darteed waxaa rabnaa hal dhagax lagu shimbir ku dilo oo ah inaan React ka faa'iidaysano oo npm integration la sameyno. Micnaheeda ay tahay JavaScript inaan ilaa xad meesha ka saarno, booskii TypeScript oo kale JavaScript meesha laga saar, TypeScript lagu bedelay. Sidaas oo kale rabnaa JavaScript iyo TypeScript mid saddexays inaan sameyno oo ah Subscript oo Sublime ah, adigoo code Sublime qorayo in haddana webka aad ka shaqeysay sida React oo kale. Arrinkaas rabnaa. Arrinkaas markaa ku guuleysana, waxaa dhici doonto at the end of the day inaad web applications oo luqadda Soomaali caadi aad isticmaasheen ku samaysay, asigoo web applicationkaas lamid ah web applicationada React oo kale, React integration la sameynay. Arrinkaas oo use caseska marka anaga noogu wada xiran tahay, qof waliba ka qayb qaadanaya soo wada dhameynayna. Hadday noqoto xitaa module math inaad u samaysid, wili hadeer male, qorshee noogu jiraan inaan sameyno. Laakiin waxaasoo third party library luqadan Python dadaa u sameeyan maana ayaga maysan wada sameynin. Marka Django oo kale Python leedahay, anagana sidaas oo kale web server in loo sameeyo Sublime, waxaas anaga wada sugayin. Laakiin early stage hadda maraysaa, luqadii korkeeda waa inay diyaarsanaataa, object oriented inay support gareyso, waxay support gareyso waay, kadibna wixii dadka u dhisaan. Marka arrinkaas intaasaan kusoo koobi lahaa, dhammaan aniga wada suga insha Allah. Su'aalaha kale aa ugu galo.
Waa si fiican walaal. Kolley way iska dhib badan tahay marka erey bixinta laga hadlo. Marka versionada kala soo saaraysaan mar walba ayay la soconayaan wixii ereye ay dadka recommendationka soo jeedinayaan. Marka waxaan kusoo dhaweyn doonaa Subuisna su-aal weydiiyo qofka ugu dambeeya oo ay ugu qoran tahay Engineer Cabdullah. Soo dhawo walaal. Okay, wuu soo qoray. Su-aashaada waxay iga dhex gashaan malaynaya message-adii hore. Ha, wuxuuna weydiiyey Sublime syntax noocee ah ayay leedahay, declarative mise procedure?
Waa mahadsan tahay. Sublime hal ma yeelanayso, declarative ma ahan, procedural waay. Sidoo kale object oriented programming iyo functional bay noqon doontaa. Sida hadda JavaScript iyo C++ ay wada yihiin. Inkastoo JavaScript iyo C lagu soo kordhiyo object oriented programming, laakiin initial stateka oo Sublime aan rabnaa in object oriented programming ay support gareyso. Marka labadaas markii la dhaho procedural waaye, laakiin keliyana procedural ma noqon doonto, object oriented programming way yeelan doontaa ilaa ay functionalkeeda caadiga ay yeelan doontaa insha Allah.
Waay, qofka ugu dambeeyaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo, bal in badan buu gacanta taagaya. Marka Oz baa ugu qoran. Soo dhawo walaal Oz, su-aashaada gaaban.
Waa dhawaa. Hal su'aal laynaa weydiiyaa rabe oo daay mar Cumar Jibriil oo dhahay meelaha kusoo gudbiya jirta camal kii cashiro oo kii camal eh oo horay aa soo dhigay. Marka janaaladaas magacaashooda manoo sheegi karaa?
Soo dhawo walaal.
YouTube-ka oo Cumartood haddaa ka hadlaysid, Cumartood aa YouTube ku qori kartaa. YouTube wuxuu kusoo gudbiyaa codingka iyo marmar uu Facebook Somali Program kusoo gudbiyaa.
Okay, koley communityga inta ku jirta waan usoo dhigi doonaa dhammaan linkiyada ka socda martideena, ha ahaadaan GitHubka Sublime, ha ahaadaan YouTube-ka, ha ahaadaan wax walba. Marka koley communityga aad kala socon doontaan insha Allah. Runtii waan dareemi karaa, yani dad badan baa doonaya inay su-aale weydiiyaan waxa weye martida. Sidoo kale waa inaynu xaq dhowrno because saacadii bar oo kale imika ku jireen. Koley waxaa jira qeyb ay ku leeyihiin website-kooda oo ay malaha ugu talagaleen inay ku ururiyaan foomamka iyo waxyaabaha la xiriira. Markaa su-aalaha aad qabtaan ee dooneysaan inay weydiisaan ee gaar ahaan weydiisaanna, Communityga laftiisa haddaad soo dhigtaan, waxa weye way ku jiraan Master Sharif mid oo kale, maxaan ku dhahday, Cumar oo kale waan rajeynaya inuu ku jiro. Marka inay halkaa lafteeda kaga jawaabi karaan baa dhici karta, maxaan ku dhahday, su-aalaha la xiriira Soaplang. Runtiina kolley kan ma doonaya inaan ku ekeeyo oo versionka cusub ee kale dambaba markuu soo baxo waxaan rajeynayaa in aan mar labaad idin horkeeno teamkasi, bal ay u sharaxi karaan versionada iyo waxyaabaha ku cusub. Sidoo kale inaan diyaarin karno barnaamij ay ku sharaxayaan, maxaan ku dhahdaa, ayay bal sidee basically loo isticmaali karaa Soaplang iyadoo lagu dhisayo website. Marka aynu gaadhno bal heerka ay, maxaan ku dhahdaa, ayay ay istaagi karta keligeeda, cid walbana markaasi ay lasoo degi karto operating systemka. Ha intaba way joogaan TechTalk, GitHub iyo Google Hub labadaba, oo markaa dhammaantood halkaasaan ka helay. Marka Cilmi Xasan baa dhowr jeer gacanta taagay. Mar walba waxaan dhahaa qofkii ugu dambeeyey, bal isagana markaa aan ku dambeysiiyo mar hadduu su-aal muhiim hayo. Bal soo dhow walaa Cilmi.
Waa mahadsantihiin, insha Allah. Waan ku dhawahay dhammaan horta akhyaarta meesha ku jirta. Waxaan ku salaam salaamka salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Walaalahana aad u mahadsan yihiin. Ani su-aal oo guud ahaan saas ma qabo. Su-aashaa qabo waxaa waaye, maadaama bulshada dhan barnaamijkan uu anfacayo, khaasatan waxaa u hadlaya bulshada aragga naafada ka ah, hab noocee u isticmaali karaan ay ugu talagaleen ama qorsho ugu degan yahay? Taasaa weydii lahaa.
Wallahi waa mahadsan tahay. Su-aal aada muhiim ahaa weydiisay oo hadda weli idea ana keenino, laakiin waxaas dhihi karaa tutorial qaybta docska inaan hagaajino oo accessibilityga aan hagaajino oo qofka dhigto cod ahaan ugu dhegeysan karo. Laakiin luqadda ma aqaan inaan luqadda qayb ugu dari karno qof oo naafa u fududeyn karto, laakiin macquul accessibility inaan ku darno. Sidoo kale extensionka VS Codeka ideadana ku darsan doonaa. Waa mahadsan tahay. Qaybta VS Codeka inaan ku darno accessibility ku darno webka iyo VS Codeka, qofka ka saacidayso qofka oo aragala inuu si fudud ugu fahmi karo wuxuu sameynaya, waxaasna usii sharxi karto, insha Allah. Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin, bro.
Okay, kule dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya inaad wuxuun ka faa'iidaan waxa weye virtual meetingka aan caawa qabanay. Sidoo kale waxaan isku dayaynaa, sidaan hore u sheegay haddaan mar labaad ku celiyay, inaan bal sii wadi karno teamka Soaplang oo kale lasii xiriiri karno, mar haddaynu mostly u badan nahay developers, inaan bal si fiican uga fahmi karno halkay ku wadaan iyo sida wax u wadaan iyo versionska laftooda sida loo isticmaalayo markay timaado Soaplang. Kolley dad badan waxaa jiraan aaminsanahay inaanay su-aala siin waqti siin ay ku weydiiyaan. Markaas siduu sheegay Mr Sharif Need, Google Hub, GitHub iyo TechTalk saddexdaba way joogaan, oo yacni su-aal ay u baahdaan waa looga jawaabi doonaa insha Allah qof walbaaba. Kule virtual meetingada kale ee soo socdana, insha Allah bidnillahi kariim, wayn kaga jawaabi doonaa wixii soo haray. Sidoo kale say ka dhawaajiyeen, haddaan xasuusiyo intayna halkan ku jirta, waxa weeye in ay koley tutorials fara badan ka samayn doonaan sida loo isticmaalayo Soaplang, sida loo soo dejisanayo programming languageka, sida loo dhiso oo kale, basically si general ah, si bar markaa loola fahmi karo caqabadaha haysta iyo waxyaabaha ay markaasi wadaan. Intaana markaa ka bixin, bal waxaan kusoo dhaweynaya Mr Sharifnid.
Waa mahadsanta, Cabdulle. Hal mid aarana ku daro qaybta oo Soaplang taageerada ugu weyn hadda loo sameyn kara waxaa kamid ah inaa Soaplang horta star iyo fork aad siin kartaan. Sidoo kalena markay soo fasaxnay koley noqon doontaa inaad isku daydaan inaad Soaplang GitHubkana aad saartaan. Aniga Soaplang waxay ka saacidayay GitHub inay siiso aqoonsi. Haddeer tusaale Docker aqoonsi oo waxay siiyeen sponsor, laakiin sponsorka qarash ma ahan, lacag ma ahan. Waxaa waaye program oo DVB ay dhahaan oo Docker barnaamijyadooda official imageka looga dhigay open sourceiga ee noo ogolaaday inay si bilaash noogu siiyaan kadib markay projectiisu dhaheen projectii cool waaye, waa soo gelin doonaa media insha Allah. Marka arrinkaasna GitHubka haddii aad samaysaan ilaa 200 in ka badan, 300, 400 oo taageero Soaplang hadday hesho, Soaplang official programming languageska GitHub ku dari doonaan, sida hadda syntax highlight inay siiso project Soaplang markaa samaysid inay GitHub aqoonsato in Soaplang project caadi uu yahay. Intaasoo taageerada heli, sponsorna heli doontaa oo ah in organizationka oo GitHub oo paidka ah Soaplang la siiyo sponsor. Ajaanibta mar waliba waxay kugu taageerayaan, laakiin dhanka lacagta ah ma badno. Soomaalida kole hadda sponsor oo qorshaad inuu ku jira ma lahan, laakiin haddii sponsor qarash aan lahayn wax problem ma lahan. Qof weliba waqtigiisa oo firaaqadu ku taageeraa. Anagana sidaasaan sameyn doonaa. At the end wax laga leeyahay oo lacag iyo waxaas hadduu ahaan lahaa custom license aan siin lahayn, laakiin hadda waaba MIT license. Marka aad waa mahadsantahay, insha Allah aan taageerno Soaplang.
Qof walba ku jiro, sida uu sheegay Mr Sharif Need, waxba ku qaadan maysa inuu starta saaro. Markaa min fadlikum, waxa weeye GitHubka repo waan idiin soo dhigi doonaa kule communityga iyo Discordka labadaba.
Markaa booqdo, star saara, si bal markaa aynu hadafka uu sheegay u gaari karno. Run ahaantii aad baan idinku mahadnaqayaa Cumar Jibriil Cabdiqaadir iyo Master Sharifdiin, runtii waqtigiina qiimaha badan leedna siiseen si aad markaas uga hadashaan Soaplang. Runtiina waxaan jeclay inaan kalfadhi kan ka duwan oo yeelan karno oo markaas aynu si dhiiba usii gudageli karno Soaplang iyo waxyaabaa la xiriira. Dhammaantiin inta halkan kasoo qayb gashay, qof walba meeqaamkiisaan ku salaamayaa. Waxaan rajeynaya inuu wuxuun ka faa'iiday. Intaynu kulankan kulanka ku xiga ku kulmi doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad.